Joogaa, mar wuxuu ku leeyahay Garowaan joogaa, mar Buurtinlaa joogaa buu ku leeyahay. Waaba wax dhuudhuumanayo waalan.
Nambarkiisa ma iisoo dirina? Nambarkiisa iisoo dir.
Bal lambarkiisa Lambarkiisa kan hala wacaa, laakiin dee khalad hadda ninkaas koley ma ogi anu koley shakhsiyan adoo ciddadaada aan dhamaysan haddii wax kale meesha yimaadaan, dee dembi qoortaada buu noqonayaa.
Haye.
Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Dembi qof kale galay qof kale qoortiisa loo saari maayo. Soo khalad adigu aad gashay, dee cid kale anigu sida lagu dhaliilayo waa fahmi lahay midda. Wixii duruufa waa meesheeda, laakiin duruufta iyo diintu labay kala tahay, walaal. Wixii duruufa gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa lagaa garaabaya, xaq baa leedahay lagaa garaabo, laakiin xaqu layskagama garaabo siduu Ilaahay yidhi. Culimada markaa weydiisay soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
Nin wax barto maqle fiiri. Mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Koley qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya dhiha?
DNA hadday samaysay gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii hore ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Si loo qanciyo yani gabadha gabadha aabaheed si loo ogaado.
Waxaa jiro iyo iyo Dhegeysta, gabar waxaa jirta ayadoo uur leh dhiiggan dhiig u yimaadaa jira moogta.
Ya ha.
Soo qora, dumarka way og yihiine.
Hadda idinkaa naga og ha.
Oo dhiig yar ka imaadaa jiro.
Soo laabo adeer, soo laabo.
Way jiraan.
Okay.
Laakiin Abditaaro, waxay noqon kartaa awlaatul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninka dambe iska lahaa karo cunuga kaas.
Nambarka kuwiin waa kuusoo qori waaye.
Gabadha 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 hal bil iyadoo u dhimantaa cuddada nin guursata, soo maaha?
Adoo qofka saaran leh WhatsAppka tag, sandhi la iisoo dhex bes iisoo dir.
Awlaatul firaash.
Laakiin ani waxaa ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA in lagu qanciyo anil qurux badan. Qalad wayba samaysay, no problem.
Dhegeyso.
Ayada ilaahayda toobad keenta.
Diinta Islaamka marka loo fiiriyo, kitaabada la fiiriyo, baabulnikaax, baabulmeher, haddii ay uur leedahay cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay, waxaa saa qaba suuratu Adalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadaday ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood sida ay qabto suuratu Adalaaq aayadda afraad. Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tirsato, waxay xur u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suuratu Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddaha. Okay, waxaa marka hadda yimid haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiigbax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ayay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan tahay marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto saddex caado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan ansax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore, ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay, guurku wuxuu la xiraa ninkii hore. Okay. Uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti, oo Muusa dhalin ninka hore.
Adiga rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto, ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan ala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninkii hore wuxuu leeyahay ma dhaline, yaa dhalay marka ilmihii, abtiyo?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, anaa naag aan qabo, naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa 3 ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diinteen waxay inoo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay ninkii hore in loogu magacdarayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magacdarayo.
Taasi
Laakiin meesha waxaa yaalla ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabta aan u baahnahay waxay tahay ninkii hore waa furay oo cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxay ka qabto iyo diintu ansarkeedaan u baahannahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnayd, oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayn, cuddad baa ayay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Markuu meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay
Dadana raaci laba dhiiga ku dhacay.
Waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku ma garan.
Gabadhan iminka waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii wacalka dhashaa laleeyahay.
Haa, marka waxaan ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado ilmaha dhasha ma kii horuu raacayaa mise ka dambuu raacayaa?
Shaqaabada namarkiisa ku soo diraa Daahir.
Waa in la helo.
Niyow runa ii sheegaa.
Haa.
Gabadhan reer Xirsi ma jeerteen sheekadeeda kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyayey. Way meeqa carruura ku joogto?
Afar, abti. Oo cidna aysa igu biilin, abtiyo.
Gabadhan Gabadhan waxay hawshan u gashay baahi awgeed u gashay.
Haa.
Gabadhan waxaad arkayso oo ceebtaa dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddadu in mataqaanaa ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhiminayo. Ha haye, maxay kula tahay, Badrolo?
Horta dee culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cuddad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, ansar bay leedahay. Cuddadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa, ma garatay? Haddana waxaa imanaysa ansarkii ahaa ninkii hore meherkiisiina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Ansarka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno oo gabadhu markay cuddad ku jirto ilmaha ma meherkii hore uu ku dhashay, ma ninkii hore oon meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo loogu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay. Dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa, laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee ansarkan loo aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meherkii dambe ilmuhu ninkii dambaa loogu magac daraya mise kii hore? Maxay diintu ka qabtaa halkan? Ila cudad bay gabadhii ku jirtay, meherba kuma xidhnayn gabadhan labada dhinacba, ma garad?
Ciltira sida Daahir oo ciltira yaqaano cilmiga insha Allah.
Haye, eltira qaado, sheekhow.
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, dhammaantanada waxaan ku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsano, nawaahidiisa aan ka harno, awaamirtiisana aan fartoonaano. Intaas kadib, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan mid yar oo wax kuu faa'iidinayo. Su-aashan waa su-aal diini ah. Haddii ma taqaannaa aan u noqono diinta, kutubka Abu Shujaaca ama minhaajka, diintu waa ay bayaanisay. Daahirna de nin cilmi la waayo, waxaan u malaynaa nin ma taqaannaa caadiya. Dalaaqa uu ku dhacay ama la furay waxay ahayd inay saddex xayd sugto.
Ama saddex dhiig inay sugto. Haddii mataqaanaa aynan sugin, ay mataqaanaa wiil kale aanan ogeynin ay guursatay, wiilkaas waxaa iskale nikaaxii horuu ku dhashay oo waxaa iskale ninkii hore diiniyan, diinteena islaamka sidaasay leedahay. Marka intaasaan waa aga baxayaa.
Hadda maxaan ku xalinaa marka? Hadda xal wixii waa dhiceen, hadda maxaa xala?
Waxaan kuugu darayaa gabadha markii la furay laba xeed baa ku dhacay, ma fahanti?
Kutubka Imaamu Dabraani.
Xeedkii saddexaad iyadoona gaarin buu meherkii dhacay, ninkaasna guursatay, kadibna uurka ku qaaday. Bal taasna ku darbal.
Imaamu Dabraani kutubkiisa Mucjamulkabiir aad mataqaanaa
Xeer hoosaad un baan inagu aan ku ansari karnaa baan u malaynayaa.
kutubkiisa Mucjamulkabiir la yidhaaho ayuu aad ugu faahfaahinayaa.
Ku soco sheekh.
Nuurdiin Haytamina Manbacu Zawaal oo Manbacu Lfawaal aad ugu faahfaahinayaa. Marka xalka wuxuu yahay de xalka diinteena ee inoo jidaysay, wiilkaas waxaa iska leh ayadoo aanan cuddada dhammaysanin ninkii hore ay kala tageen. Maxaa yeele waxaa loo leeyahay in mataqaanaa oo diinteena ay u jidaysay gabadha ayadoo aanan 3 bilood ama saddex xeyd aanan ku dhicin inay guur kale u gasho ah aynan u gelin ah, waxay tahay in mataqaanaa gabadhii ninkii uu dhihi karo rajactu. Waxaa arrin kale ah in mataqaanaa raggan hadda caafimaadka ama gynecology ku takhasus waxay tilmaamaan in gabadha laba dhiig uu ku dhici karo ayadoo uur leh, laakiin saddex dhiig gabadha haddii uu ku dhaco uur ma yeelan karto. Marka cilmu cilmullaahi, marka diinteena waxaa ogaataan in ay tahay dhakhtarka ugu weyn ee xagga mataqaanaa markii laga hadlaayo gynecology-ga. Xilligii la jideeyey shuruucdan waxa ay ahayd xilli aynan gynecology jirin, computerna jirin. Marka waxaa ka dheehan kartaa in mataqaanaa diinteena muciziga ee sharafta badan in mataqaanaa ay inoo tilmaamtay.
Waaya, horta ayada aan weydiiyey marka hore, maxkamadda maxaa u timid? Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu ahaa horta aan fahan?
Abti, waxaa rabay nimanku isku kay tuurtuurayaan abtiyo. Labadii ninba waxay leeyihiin maana dhalin, maana dhalin. Marka waxaa rabay cunugtayda aabaheed inaa ogaado abtiyo macaan.
Cunugtaada meeqa jir waaye?
7 bilood bay jireen.
Ee ree xirsiga qabiilka la yidhaahdo odayaal oda dhaqameed ma lihid miya adiga?
Ma aqaan wallaan, waan leenahay laakiin
Yaa.
Dadkaas waxba kama qaban karaan abtiyo.
Maxaa ugu tegi weyse?
Uma tegin.
Ha ha. Waayahay, kiiskan inta adiga keenin ka hor.
Daahir, Ujeedada keliya gabadhan u timid adaa hadlaye waa in DNA loo diro.
Abtiyo, igu caawiyo cunugta hetaa.
DNA haddaan u diri karna aan u dirno.
Okay, dhegayso.
Haa.
Inta aniga ii imaan ka hor qolal kale ma tagto? Waxaan ma ka sheekayso?
Haa.
Hay, qolkee tagtay?
Qolka Daahirdiini abti, qolka Daahirdiini waa tagay. Kan Oosil, kan Oosilna wuxuu yidhi naagtan qabiil bay ceebeynaysaa, libaax baa laigu dejiyay abti, ma garata. Daahirdiini qolkiisana xoogaa waa la ii caawiyey, dhiig joojin baa la ii shubay, moobeel iyo waxbaan ku gata abti. Kadib Nicimo Joker baa soo kordhay, waxay tiri gabadhaana in adeertay tahay anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur abti ku bilaabatay tiri.
Kow.
Kadibna abti waa la iigu diray, waxaa la yidhi naagtu way qayshaa, jaadkay cuntaa la yidhi.
Hay, ma qayishaadi marka?
Ilaahay iguma kalifa abti waxaan ku qaylo.
Weligaa ma qaylin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof qaylay haddaa arkaa baan ka yaabaaye. Ilaahay naguma kalifo waxaan ku qaylo.
Waa war haddaa gartay gabadhii Nimca Joker la tegi jirtay qolka Daahir Diini miya?
Haa walaal.
Marka adiga reerkiinu gaajana ma hayso. Inkastoo habeenkii maamada lala hadlay ay dhahday caawiya, waxaad ku caawin kartaan, laakiin hadda waxaad DNA ku aadiya waxaas reerkiinu reer iska roon oo dee guryo badan oo hooyadaa leedahay sida la sheegayay. Maxaad adigu isu baadhi weyday marka? Maxay tahay dhaqaalahan DNA aad iska bixin kari lahaad usoo doonanaysa halkan?
Fiiri marka reerkeena aniga ilmaha ilamaysa dhalin, ma garata. Anay isoo koriyeen, ilmahaygana ma korin karaan abtiyo. Aabbahay baa dameer naanaa geeliga dhaantama.
Ilmaha ayaa kaa dhala Qolada kaa dhashay ilmahaaga?
Yaa.
Afarta ayaa kaa dhalay?
Mid waa reer Cabdillah abti, laba wiil buu iga dhala abti oo kan reer Cabdillah.
Ree Cabdullah, ree Cabdullah Majeerteenka oo Cabdiwelid Gaas qoladiis.
Haa. Haa.
Haye.
Kaas ilmihii wuu igu dayaca abti, iguma biilo, dugsi bay gaareen, igumuu biilo abtiyow. Mid kalena waxa weeye reebicdihan abti. Gabar 5 jira iyadan reebicdihan ale iguma biilo ayadana. Tan yartaana waaba tan la isku haystay abti. Anu waaba iska dhibaataysna abtiyow. Reerkeennana abti way ogyihiin xaaladan ku jiro. Cid waxay ii qabanaysa, cid waxay taraysa ma jirto. Ilmahaygii maantay caanana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Waxaana iiga sii daran cunugta yartaa liigu caayay intaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay liileeyahay abtiyow. Qolkaaga abti haddaan soo koray abti ha iga dejin adoona i caawin oo dhii'aane ii diran abti. Nimankaan laiskuma halayn kara abtiyow.
Maya.
Bal su-aasha weydii Daahirow, mucaawimaad bay gabadhan rabtaa mise in ilmaha DNA looga qaado aabaheed ay soo cadaysay rabtaa, ay caddaysato?
Hadda imise nin bay sheegtoo soo guursatay?
Tobanaan bay sheegtay niyo habeenkii macal maamadaa la wacay.
Saddex nin oo sheegtay Laakiin gabadhan waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin, maasha Allah.
Yaa.
Maamadaa la wacay.
Adiga imise nin baad soo guursatay?
Fiiri Hadda.
Abti, saddex nin baa soo guursaday.
See saddex u soo guursatay? Mid waxaa ka dhalay reer Cabdulle.
Waa laba cunug abti, kan reer Cabdilaahi.
Cidyahan baa kaa dhalay. Mid Maxamed Cumar baa hadda kaa dhalay. Mid reer Mahad baa Hadda afar anaaba hayaba xisaabta.
Maya.
Xisaabtiyaa kaa qaldan.
Dee laba wiil abti, laba wiil baa isku aabbaa.
Okay, asku abaadaana. Mid may tiri waa Bicidyahan. Gabar Bicidyahan waa mid tiri.
Haa.
Mid tiri waa reer Cabdulle.
Laba wiil baa reer Cabdilaahi abti, hadalkiisu ku dhici.
Okay, okay, reer Cabdulle nin ah waa guursatay, sax?
Haa, labada wiil buu iga dhalay.
Nin Bicidyahanna waa guursatay.
Haa, gabadhu dhalay.
Nin Maxamed Cumarna waa guursatay.
Haa.
Nin oo reer Mahadana waa guursatay.
Iga daadahay fashilna.
Shana sii wada jooji daa jooji jooji.
Fiiri, Dhegeyso, wixii baa cidda ka batay, wixii baa ilowday, wixii sidii
Kuwa ilowda u malaynaa adeer, kuwa kalena waa ilowde.
Ismaangarba weyne shaqadiisu waa shaqadii istaahil, shaqadan aa hayso istaahil baa ilowda labo.
Kuwa kale ma ilaawin, kuwa iga daa ugu dhamaan.
Wallahi shana sii wada jooji marka jooji jooji.
Ismaangarba weyna haysi, ismaangarba weyna wuxuu iloobaa labuu iska
Ku fiican tahay.
Yah.
Tan superhero ku fiican tahay wallahi, naagtan guurguursaysa aniga la soo wareejiyo. Hadda garoob miyaa ii weydiisay?
Wuxuu ilooba 17 buu ilooba naagood oo hadda soo.
Daahir, gabadhan laakiin waxay ku fiican tahay MJ kama dhex bixin wallahi.
Ilaah baan ku dhaartay, meeshan waali baa taal, naagihii waa iska guursaan ma
Waxay tolka ag dhigata laandheerada wallahi.
Ya.
Meeqay maraysaa hadda? Meeqay maraysaa? Shan miyaa mise lix waa?
Waxayda tolka ag dhigata saasaan kaa rabaa wallahi, laandheeradu waa meel banaanka uma bixin gabadhan.
Yah, war yaa Ilaahay yaqaan.
Anaa kuu sheegaa Daahir, gabadhan hal kamid a ku caawin karto aa u samayn karto waxay tahay Ilaahay dartiisna aa ugu samaynaysid saaxiib DNA. Billah caleyk, gabadhan DNA u dirsi ilmaha yarka ugu
Waartaa gabadhan midda kale fiiri gabadhan maogti
Abti, ninka hala wacaabtiyo.
DNA waxaa ka daran gabadhan waxay cuntay, waxay cabtay, xaggee helaysaa? Afar cunug baa dusha Ilaahay u saara, midleba wacli xaggee maxay ku noolaan?
Hadda gabadhan Reer dhaqanay ka dhalataa dhahaya bay waxaa qaldan.
Waxa uu ka Ma reer Xirsiyaa dhaqan oo saqaana reer Xirsi waa gaaje, waa faqiir, wax ma haystaan, waa been reer Xirsiyaa.
Abti, nimanka hala waca. Noocaas ka
Ma faankaad maqashay? Ma qabiilkaaga dhaqan may wax haystaan qabiilkaagu?
Yaa abti, maanaha ila hadasha abti?
Ah, ma qabiilkaaga wax haysta?
Way haystaa, Ilaahay waxa uu siiyey abti, laakiin maxaa iga galay aniga?
Wax ma ku siiyaane?
May, waxba ima taraan.
Yah.
Waxba ima taraan, maxaa iga galay dadkaas?
Waxba kuma tara soo maa Nicmo Joker meeqa ku jirta?
Abti, waxba imaysa dirin, qol bay igala degto, waxay tiri gabadha anaa caawinaya, 3000 baa siinaya, shaqa abuur ku samaysato. Wayna iiga baxda abti, waa la igu diray, xaasid baa abti iska jira, dad baa haluuqa intay u galaan.
Anaa kuu sheegaya, run ma rabtaa?
Haa.
TikToka waxaa ka jira wax la igu sawir.
Haa.
Waa lagu imaanaa, waa la laandheeraynaa, Ilaahay dad wax siiyaan nahay ee ii soo deji gabadha. Markaasaa la leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo wada qora commentiga, maasha Allah, maasha Allah, naag dhiig leh lajamad deeqsiyad aa loo soo qoraa, markaasa iska dhigdhiganaya.
Intaasay ka rabteen.
Maasha Allah, haa, maasha Allah, waa been. 3000 Nicmo Joker waxay keenay.
Nicmo Joker.
Daahir, ma maqle?
Ayadaaba qabiilka
Daahirow.
Haa.
Niyo kiiska aan kuu soo diray gabadhii lugaha ka go'need maanta ma ku sugaysaa hoos?
Hadda adiga sugada kiisaan wadnaa, adiga waxaa ku bacday waa waalinta qof waalinata. Sug, kiisaan wadnaa alxoon badan, sug. Adiga gabadhaada ku dambay, sug. Yay ku kurbayn gabadhaas tanaa ka daran meesha ila saaran galbuud. Marka waxaan markin lagu dhahayo waxaa lagu dhahayo maaragtay annagoo laandheerayaala ree hebel baan nahay, waxaas waa beentood. Qof saddex ku bixin karta ma jirto oo isku xiran oo laysa joogin san TikTok. Qof waxaa jirta ku bixin karta imaamad iyo giib faanfaan libaaxyo, qof ku bixin karta 10,000 waa jirtaa, laakiin gabar maskiino ilmooliyo qof 3000 u quurto wallahi aysan jooginba, waa been iyo huhaa.
Haa, waxa ku marmarsiiwato way qayshaa naag.
Hadda halkan waxaa ila saaraa nin wax bartay iyo waxaa ila saaraa ninkii la yidhaahdo Samiir Sayga. Labadu nin Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u ahaa. Markay ogaayeen inay Majeerteen tahay waa baxsadeen, waa tegeen.
Waa gaajo kahay.
Qol baa tagtay oo Ciise Maxamuud leeyihiin, waa lagaa soo tuuray, libaaxa lagu dejiye.
Haa.
Ay, qabiilnimada waxay u tartaa marka hay haystaa.
War aniga Daahirow kool baa isoo galay. Arrin baa rabaa inaan kuu sheego kow dheh.
Haye.
No, gabadhan dee waa gabar Soomaaliyeed, meeshana way timi. Dee wixii ay tirina dee dadka Soomaaliyeed waa wada maqlaayeen, ma garatay?
Haye.
Marka dee dadka Soomaaliyeed iyadu ma Soomaali bay u baahan tahay oo Soomaali oo dhan bay macnaha garab ka rabtaa mise cid khaasa bay ka rabtaa?
May, ayada Soomaalida kartaa cidqaasa.
Dee haa, hadday Soomaali hadday Soomaali marka Daahirow ay fiiri, hadday Soomaali garab ka rabto dadkii Soomaaliyeed bay la joogtaa hadda, ma fahantay?
Soomaali baan u baahan yahay. Soomaali baa garab.
Haye.
Haddii cid khaasa ay ka rabtana dee waatan ha sheegto. In adeer yaa garab ka rabta adigu?
Maybo Soomaali baan dul fadhiyaa, Soomaali baan dul joogaa walaal. Qabiil waxba igama.
Haa, waxa aa u baahan tahayna waa maxay walaal?
Waxaa u baahnahay oo ugu daran DNA-gaas iyo in la caawiyo.
Ninka lambarkiisi ma u dirtay ninkan Daahir, ma u dirtay?
Kuwiin baa u jira walaal, kuwiin seesay baa u jira.
Lambarka ma lagu soo diray? Ma wacday wiilka Daahir?
Maya, ani ma wic, maxaa u waca?
Kuwiin ii dirdhay, kuwiin baa.
Hadda Haddaan la wicin marka waxay sheegaysaa waa maxay gabadhu?
Seen ugu wici karaa hadda? Ifaansiya adiga waa yaad walna odaya tahay.
Hadda maxay iyadu fiiri meeshaan bay timaaday, waxa reasonka u timi waxa weeye in adeer bal adigu ifahansi ayaanay reasonka iyo sababka meesha u timi maxkamadda u timi.
Sababtaa u yimid waxay tahay walaale. Dee aniga samaacadda waa iga dhimatay, waxaa laigu hayaa wacal bay dhashay, wacal bay dhashay, ilmahaygii baa wacal lagu sheegaya aabbaha lahaa. Saas darteed baa u imaaday walaal meeshan.
Dadka mas'uulada ah oo gobolka jooga maxaa ugu tagi weyday?
In ilmahaygi wacal aan waayo.
Ma u tagtay?
Kee?
Dadka mas'uulka adiga kaa ah, familka ah.
Oo gobolkee walaal?
Soo meel ma joogtid dee Gaalkacyo soo ma joogtid? Soo dad mas'uulaa ma lihid oo family ma lihid wax ka qaban karaan?
Haa. Haa.
Yusuf Daardiin yaa wacay.
Daahir wuu ka qaban karaa. Wuxuu ii dirayaa Daahir DNA buu ii dirayaa walaal, maxaa dhacay?
Iyagu maxay kugu
Dadku waxaasay aaminsan yihiin inaa aniga
Hadda dadka fiiri in adeer fiiri Daahirow, wax dhirtu shay isku xigtay bay isku xoqdaa, moogtahay Daahir? Wax familkii wax ka qaban waayeen oo xal u waayeen dadka Soomaaliyeedna xal uma heli karaan abaaye, ma fahantid?
Soomaali baa anuu ag fadhiyaa walaal.
Soomaali baa ag fadhida, anu Soomaali kaama xigay, Soomaali waaba la joogta hadeere. Ee ninka makhasaba xataa hadda hadduu diido kale ama sababtuu Daahir uga dhacay waxa weeye qofka marka la waco.
Dadku Maya, aniga dee ani hadda ma raba ninka maadaama iyadoo lafteedu ay qalad samaysay oo iyadoo laba dhiigbaxaysay ay mataqaanaa iska
Bal bal ninka horta bal warayso wuxuu hadlaya hortaan ogaanay, bal warayso ninka.
Absolutely, khalad iyadoo ay samaysay khaladku abaaye waxna waa wax lagaaga garaabi karo wixii duruuf ah.
Dee qofka walaal waa bini aadan, wuu qaldami karaa walaal.
Fiiri may waa bini aadan, may bini aadanimo laskuma haysto, waxna wixii macnaha duruufa waa layskaga garaabi karaa, ma fahanti? Laakiin khalad adigu aad samaysay dee inaad yar dee cid dulmi ku dulmiday ma laha markaas oo kale, sababtoo ah Ilaahay baa yiri.
Haa. Dee ilmahayga waxaa laleeyahay walaalo laisku kay dhiidhiibaya, waxaa laleeyahay maana dhalin, maana dhalin.
Hadda ilmahaaga miyaa laisku kaa dhiidhibi lahaa haddii aadan khalad samayn lahayn? Khaladku wuxuu ka yimi waa khalad aad samaysay buu ka yimi in ilmahaaga laisku dhiidhiibo, soo maha?
Dhib male walaal, waa khaldamay. Haddana ilmahayga
Inaa khalad inaa khaldantay bini aadan baa u tahay.
Waxaa kaliya u baahan tahay in garab laga sii DNA gaas si ku ogaato ilmaha yar aabood bis, wax kale uma baahna gabadha.
Haddee anagu ninkay ku xiran tahay, soo maha?
Wadkeen karin adeer waa furan yahay nin wax barto, ma fahanti?
Maya, dhiiggu ninka ku xiran yahay, soo maha?
Ma diidi karo uu.
Ma diidi karo, soo qabanaya, qoorta ka soo qabanaya, ma diidi karo.
Xaggee laga soo qabanaya? Isu Gaalkacyo lama joogto hadda, ma soo qabato?
Maya, Gaalkacyo muu jooga, meelo kale joogaaye.
Daar cawsa soo qabanaya.
Waa la soo qabanaya marka soo qabtay.
May, dhiigga ma diidaya kolley, DNA ma diidaya malaha.
Wallaahi bilaahi
Ayada fiiri, ayada iyo fiiri nin wax barta, ayada iyo ragga waxaa macquula inay ku wareersan yihiin ilmaha wax dhalay, waxay iskugu dhiibaan waxay taa mataqaanaa, ani ma dhalin, ani ma dhalin, laakiin DNA-ga waa wada ogolaanayaan.
Gabadha anagu abaye waxaa la yaabanahay Akshay, wixii familkaagu wax ka qaban waaye, ma kula tahay Soomaali weyn wax ka qabanayso?
Ashkee Gurceel ugu soo bedelayaa.
Ani ahaan ilama ayaa baay, ani ahaan ilmaha, ani ahaan ilmaha markaan wax barta, ani waxay weydiis ma aragti, ani ahaan reerkeyga waxay ka qaban waayeen, fiiri, reerkeyga waxay ka qaban waayeen, cid kale oo wax ay qabaysa ma laha, reality markay ka
Ya. Absolutely, aniguna saaxiib saasaa kula aaminsanahay, sababtoo ah waxay tiri
Laakiin ina adeer gabadha tan fiiri, ina adeer gabadha tan raggina waa ku bateen, laakiin hadda muranka wuxuu ka taagan yahay labadii nin ugu dambeysay, mogtahay? So gabadhan waxay is leedahay Daahir oo kale wuxuu samayn karaa, waxay aaminsan tahay nin wax bartay mami, inaad waxay is leedahay dadki markii ceebtay ka cararayaan, mafahant, qof walba DNA ogolaanaa is leedahay, mafahant?
Hadda maya, haba ka taagnaado, fiiri, haba ka taagnaado, fiiri, Akshay, Akshay. Okay. Maya, fiiri, arrintu markay arrin family tahay, wax walba in hoos loo galo way ku fiican tahay. Fiiri Akshay, sida xaqa ah way ku fiican tahay in hoos loo galo. Sidaan dareemayo familku hoos waa u galeen, laakiin xal bay u waayeen. Gabadhan hal mid Daahir waa u samayn karaa, in xoogaa caano caano iyo dhiigjoojin dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan waa loo samayn karaa. Midda kaleda loo samayn karo waa in codkeedu meel dheer gaaro oo ummadoo dhan la ogeysiiyo. Labadaasba Daahir waa u samayn karaa, laakiin u malayn maayo xal familkeedu waayeen.
intaas umaatay.
Ha, u malayn maayo xal familkeedu waayeen in la helayo, walaal, sababtoo ah aabbihii hooyo ku dhalay iyo
War maxaa jira, maxaa jira? Miskiinkaa soo dhacaya, maxaa jira?
Adigu isug bal Guriceel.
May, runtaa waa nin wax barto saaxiib, fiiri, laakiin hadda gabadha nin wax barto, gabadha weydii hadda kadib saddex ha dhamay, saddex aad ha ku dhacda kadib ha guurso hadda kadib.
Mayo, khalad ay Barkuu
Bal hadda wax kale.
Maxaa dhacay?
hore sida ogeyn.
Qolka macaadaa laga shaqeynaya waa maxay maanta? Maxaa jira? Ya, maxay tahay 3 maalmood iyo waxaa la tirinaya waa maxa? Shaqaana lahaynaa, shaqadaan la tirinaya maxay tahay?
Qolka hoos baa ka dhegeysanaysayo meelaha tubarra arta Guriceel ya.
Shaqa shaqadiina haysiin kulaha balag ku cayaarta.
Maya, wixii tubarra cadeniyo.
Abbaay, fiiri.
Hee.
Abbaay, waxaa samaysaa ayaanay, bal hadda horta qaladka kaa dhac waa kaa dhacay. Yani Ilaahay subxaana watacaalana addoommadiisa qalad kastoo ka dhaco, in Allah qafuur raxiim, in Allah shadiid alciqaab. From now on, hadda kadib wixii ka dambeeya inaad qaladkan hayso soo laaban, saddexdaada tirso, ma fahad?
Haa walaal, maya, nin dambe uma rabo walaal. Aniga
Nin la'aan aaminaysid, fiiri, may abbaay, nin la'aan ma aanaysid, nin waa nafta u baahan, laakiin waxaa samaysaa abbaayo, hadda kadib saddexdaada tirso, ma fahad? Ninka maarmaysid.
Haa, maya Hadda haa, marka walaal aniga
Adduunka kuma nool abbaay, adduunka sekondheef la dhihi karo, gabar dhihi karta ninka waa ka maarmaa iyo nin dhihi kara naagaa ka maarmaa ma jirto. Waa la isku baahan yahay waxaan, wixii waa u baahan tahay, haddana adi kuma sii jirto, wixii waa la qabsato, ma fahanta abaayo? Marka hadda wixii ka dambeeya maaragtay saddexdaa tirso, Ilaahay ku barakeeya.
Horta dhegeysta.
Insha Allah.
Horta dhegeysta. Gabadhan
Gurceel waxa la isku haysta waxay tahay gabadhan ninaa guursaninaa hore u qabay, ninkii markuu furay laba caadaa ku dhacday, mid kale is arkeen, waxay istiri kan maadaama isjeclaadeen, maxabada iyo kalgaceylkii iyo shikilshikilta badatay, guursay tirin halkan bil caadi waaye, mafahant? Marka maalinkii geemkii koowaadba gabadhan uura kusoo baxay, yani geemkii koowaad garoonka markii la
Maya, dumarku waxaa jira waa sida qaar dooradoo kale jira isku xiriirsi.
Ilmihii la isku haysta, marka caadada saas uga hadlayna saaxib.
Maya, horta kulli arrinta Allaha yasiro, weligay ma arag. Hadda caadada markaan maqlo anigu ruuxayga hoosaan fadhiya, caadadan kulleyta dumarka ayagaa tirsada. Gabadhu markuu ninka kala tagaan waa inay 3 bil joogto iyo wax la socda oo degdega ma fiicna, laakiin dadka qaar waxaa iska jira maaragtay iska jecel inay cidla cidlada aan ka helin. Marka arrintan Allah kulleyta Allaha yasiro, gabadhaana Allaha u fududeeyo kulleyta, odayaan sugaynaa insha Allah.
Dadkii waa la hadlay, xitaa ninkii waa weydiiyey, ma baluud ma laha, waa sax, gabadha ma qayisho, wax baluudu ma laha, sax waay, waa dadku yaqaano badan la hadlay, wax baluud ma leedahay, sax waay, been waay, baluud ma laha.
Ninkii reer mahad baa cadaabta.
Ninka reer maad wuxuu yiri been waa, baluud ma laha, laakiin wuxuu yiri ee way qiyaantay. Wuxuu yiri iyadoo jaraqwaaq soo samayso cudur dhammaanay, wuxuu yiri wax kale qoorta ii gelis, laakiin baluud ma laha yiri. Okay, waxaan rabaa nimankii hore telefoonada inaa keento, ilmaha dhashaan biilka aan biilka meel kaga saaro, nimankii ninkii reer Cabdulle iyo ninkii Biciid Jahan.
Wax ma haystaan ayaga.
Wuuba shaqaystaa midka reer Cabdille, kaasaaba ciil igu dilaya.
Haa, raggaasaan haddaba aan wajahaya.
Ee Abtiyo, berri buu isoo weeraraya haddii hadda la
Reer Mahad wuxuu dhaha aniga niyo waxa igu xogto waa dhiibaa, laakiin wuxuu dhaha aniga cunugaas ma rabin.
Hooyaha ku khasbaya dee, cidna ku khasbi mayso.
Haa, waa diiday.
Abti, cidna waa dhegaysanaysaa, hoos baa iga fiirsanaysaa walaale, cidna kugu khasbi mayso ilmaha.
Waa joogaa howdha, hoosaan joogaa, jarqolaq waa dhacdow dhahay, laakiin aniga wuxuu dhahay shaqo ku mari.
Yaa ku khasbaya dee? Marka ninka waxaa rabaa Maxamed Cumarka in lala hadlo asagana hadduu lambarkiisa shidan yahay walaal.
Ninkii Maxamed Cumar.
Qofta qof wallahi qof adag waa, maasha Allah, yaa ku qasbaya dee taagan.
Haa walaal, cid ku khasbaysa ma jirto.
Waa sameyn Laakiin ayadaa wuxuu yiri waxaan igelisay dhiiqadan.
Nin rageed ma ahan dee, ninka ragga, ninka Maxamed Cumar baa nin raga, kaasaana la rabaa ilmahayga. Ninka ilmahayga lama warrababa ninkan.
Hadda kii Maxamed Cumarna cuqaduu qabaa male ama cuqad qabaa he?
Maya, isagana wuxuu leeyahay ma dhalin, xagee marka loo raacaa?
Kala dooran rageed waay waxaas dhihin, rag waa raggaadi mafad waa is soo marteen, ma xaalad kasta waa isku soo marteen saas dhihin.
Hadda labadooda kee ku raacay, Maxamed Cumar mise kan reer Mahada ku fiicnay?
Maya abti, kan Maxamed Cumar baa maasha Allah oo wadaado diin haysto.
Hadda kee fiicnayna waa ka tagta adaa meel fadhinay.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Ani waa khaldama abti dee, waa ku khaldama kaas.
Daahir Calasow, qofta su'aal ma weydiin karaa?
Haa.
Qolka horta Daahir Diini u yeero meesha keen. Horta gabadhan qolka Daahir Diini bay tagtay oo kiisa kan ay ka furtay, sida hadda telefoon laygu soo wacay laygu sheegay inaad qolka Daahir Diini xataa lacagaa lagu ballan qaaday, lagu yiri waa lagu siinayaa, maamadii ku dhashay xataa waa la wacay. Waxaasoo dhan xagee ku dambeeyeen?
Xagee hadda maada maqlayn miyaa waxaan ka hadlayay?
May, waa kool baa soo galay, waa degay.
Haa, Nicim Joker lacagta ballan qaaday way ceshitay walaal, waxay tiri naagta jaadkay cuntaa. Mana siinaya tiri, waxaan siinayana ma jirtee tiri.
Waa gartay. Okay.
Dee waxay leedahay iskale walaal, cid lalahan ma jiro.
Maamada Okay, waa gartay. Maamada waa lala hadlay maalintii, soo maaha?
Haa walaal.
Hadda ma joogta maamadii?
Maamadii haa, ani ilama joogto walaal, laakiin guri kale degantaa.
Ha, marka adigu hadda abaya muhiimadaada guud waa maxay? Dhiig joojin miyaa?
Dhiig joojin maaha walaale, aniga ilmahayga inaa cadaalad u helo, aabihiisa ogaadaa rabaa walaal.
Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay?
Gabadhan rabtaa DNA bisay maanta qarashka DNA waxay bisay rabtaa.
Maxkamadda isug Akshay Akshay, sug sug. Maxkamadda gobolka Mudug ma tagtay walaal? Ya.
Midda Kaalkacaya walaal.
Ha, maxkamadda Gaalkacyo ma tagtay?
Haa, mar baan tegay, laakiin kharash bay rabaa walaal, kharashnimo awoodo.
Kharashku waa intee?
Ma aqaan horta, waxba kama qaban karaan. Maalin walba waxay ku leeyihin soo noqo, soo noqo, soo anna ilmooley baan
Adiga seebaan looga qaban karin? Kharashku waa intee? Maxkamadda anaa berri kuu diraaye. Ya, ii sheeg inta maxkamaddu kharash rabto.
Miiri ma maqlaysaa horta? Ani maxkamad waa joogaa, maxkamad kale uma socdo walaal.
Waryaa Ilaahay, Daahir.
Hadda waa
Nin Horta fiiri, nin wax bartee Soomaaliya horta anaga qurbaan joognaa in adeer Soomaaliya markii la joogo.
maqlaysaa?
Waaye Hadda way soo waceen rag madaxa ay soo wacdo booliiska ah Gaalkacyo. Gabadha waxaa looga yaqaanaa naagta jarawalada cunug ku dhashay, run waaye.
Waa gartay.
Ceebtaas waxaa leeyahay gabadhaas way haysataa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ka war haddii meel kale aan kuu dirno oo Gaalkacyo isaga tagto, laakiin hadda haddaan meel kale kuu dirno.
Meel kale Habti oo familkii kama fogaan karo, familkaan ka fogaan karo, meel kalena kuma noolaan karno.
Daahir Calasow, gabadhan waxay dalbatay horta, waxay tiri ninkii wax rabaa in la iga qaado dhiigaana, soo maaha?
Ninkan wuxuu dhahay taan jaraqwalaq waa la samey ninka reer Maad wuxuu, laakiin naagtan ma qabin, nin kalaa qabiyo, cuduu ma dhammaan.
Ee marka maxay raadinaysaa marka? Waa yahay.
War waxaan maxaan ku sameeyaa ani marka?
Muu samaysan yahay abtiyo?
Maxaan sameeyaa, sheeg.
Ee maxaanu sameynaa? Iyadaa timi naheedha walaal, maxaa lagu sameeyaa?
Aniga adiga aniga qolkaaga ma saarni, magaciisu iga aamusiyaa.
Ka waran
Ee, ninka wuxuu dhahay DNA ma maraayo, wuu diiday reer Maad hoosuu fadhiya
Abtiyo aniga cadaalad
Hadda waa diiday.
Muusa marin hadduu rabo.
Ina Ka warran inaad haddaan fa haddaan
Muuse marin.
Hayso cunugaaga, iska hayso cunugaaga.
fa Ka warran haddaan isug sug sug
Aboykaa ogsina Daahir, horta ma maqlaysaa?
Hadalkaan dhamaysanayso.
Inaad wallahi ogsina, inaad ogsina wallahi.
Inuu naga daawo.
Niyo Daahiro, Niyo Daahiro, waxaan u arkaa gabadha ninka hadduu diido cunuga dhiigga in la maro, saaxib, cunuga asaga dhala Daahirow, inuu biilow diidan yahay gabadha in gar ah xesho.
Diiday ba asaga inuu jaraqwalaq la sameeyey.
Hadda dhiig hala ha maro, gabadha laba jeer ma ceeboobayso. In la ceebeeyo, in dhiiggii loo diido iskuma darsanayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Dhiigga ha ogolaado, ha iska berri yeelo, saaxib.
Fiiri, inuu cunuga dhalay asaga maba diidanaba, laakiin waxaan ku dhalay yuri meher xaala maaha wuri.
Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa, in adeer haddaan faatixada ku maro naga qalayso ka hor.
Asalaamu calaykum. Waan salaam dhammaan maxkamadda waa salaamaya.
Haddaanu faatixada ku maro naga wareejiso ka hor arrintan.
Faataxada maxay tahay? Faataxada oo loo maraa gabadha wixii laga xallin karaa laga xalinaa.
Inaad nin wax barto gaar Daayiro ma la maqlaa Daayiro?
Maxay tahay?
Ya Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Aniga waxaan oran lahaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta
Waa waata wallah, hadda ani waa waata wallah. Hiidka ay gaaray.
Arrintan faatixay tegeysa gabadha.
bal aamusa, bal aamusa, bal aamusa inaad yareeyo. Horta axkaamta islaamka lama soo dejiyin haddaan qalad dhicin, moogtahay. Axkaamtu waxay u soo degtay qaladkii dhacay in lagu saxo. Bini aadankana qof aan qalad gelin ma leh. Gabadha maanta waxaa kusoo celcelinaysaan maxaa waxaa u samaysay, ayadii baaba qirsanba. Marka gabadha laba arrin mid u sameeya. Horta haddii maxkamadda gobolka inay tagto oo raggii loo yeero maxkamadda u yeerto waa qasab. Inay kiis furato, nimankii maxkamadda looga yeero, maxkamadda la keeno. Maxkamadda dad culumaha jooga, arrimaha qoyska dad culumaha inta badan xalliya, culummadaasaa kala xalinaysa wixii diinta islaamka.
Haddii gabadhan maxkamadda ay tagto gobolka, dhagaxaa lagu dilaa.
May lagu dili maayo, qaladkaadku way dhici karaan.
Daahir Cali Sow fiiri Cali Xirsi saaxib, Cali Xirsi, Cali Xirsi, Cali Xirsi dhegeyso.
Nikaax hadduu dhacay, nikaax hadduu dhacay, ukaadi inaadeer ukaadi.
In adeer sug gabadha hadda su'aasha markaa weydiiyey dee ina fiiri in adeer khalad qofka khalad kuma taageeri kara dee saaxib.
May ukaadi sinada markii inay wax barto sugaad maanta dhan baa hadlaysan, anu haddaan soo qabsaday.
May hadda su'aasha waa weydiiyey.
Ukaadi inaadeer gabadha adiga cadaadis ka daaniyo gabadha ka daa cadaadis.
May cadaadis ma hadde in adeer fiiri, Ilaahay maxkamadda wuxuu u soo dejiyey in lagu kala garbaxo niyahow, alcadlu bayna annaas. In adeer fiiri, maxkamadda waxaa ku yidhi anaa berri bixinaya lacagtay rab dhegeyso dee Cali Xirsi, gabadha anaa adeerkeeda, anaa berri bixinaya maxkamadda waxay rabto, anaa hadda u soo shubaya, ha tagto.
Hadda maxkamaddii ha la geeyey gabadhii gobolka
Ma rabto inay tagto.
Ha isku meel baan u soconaa, isku meel baan u soconaa.
Ma rabto dee inay tagto iyadu, waxay ku leedahay halkanaa joogaya.
Hadduusan rabin maxaa ma halkaan aan marka gabiir nimankii see loo soo qabanaya oo maxkamadda loo keenaya?
Afkeeda waxay ka tiri Cali Xirsi, afkeeda waxay ka tiri anigu maxkamadda ma rabo inaan aadahe, Daahir Cali baa raba inaan la joogo. Inaad marka waa fahmi kartaa adigu, waa suu Daahir sheegay, hadday meeshaa tagtana dhagax baa lagu dilayaa diinta islaamka.
Aa, maya sida caadiga Daahir baa la rabaa go'aanka, Daahir baa la rabaa inuu go'aanka gaaro.
Ah.
Daahirow, gabadha waa in maxkamadda ay tagtaa, nimankii loo yeeraa, maxkamadda lagu kala xugmiyaa.
Faradal miyaa gabadhan? Faradal miyaa? Faradal.
Laakiin sidii oo ilmahan yaa dhalay iyo DNA biological ahaan iyo waxay kala yihiin sharci ahaan moogta.
Ilmahayga abtiyo, ilmahayga aabbaha loo yeelo abtiyo, ilmahayga aabba la'aan weeye, waa liigu caayaa xaafadda dhan, naagaha way igu caayaan. Naagta waxaa dhashay abtiyo hay dejin, Ilaahay kugu dhaarshay abtiyo hay dejinin, abtiyo hay dejinin, Ilaahay kugu dhaarshay.
Maya dhaqan xeer iyo waxaas waxba kama qaban karaa, maxkamadda ha la geeyo.
Daar waxaan la yaabanaa mataqaan in adeer gabadha ninkan hadda le nin wax bartay Yurubuu joogaa, wuxuu ku leeyahay orod iska tag gabadha, macnaha safetigeeday ka baqaysaa. Soomaaliya nin daqiiqadaa lagu dilaa qof isweydiinayana male. Gabadha markii meesha aadaysa amnigeedi amnigeedi yaa ka maya ku dhameeya maya hadda amnigeedi yaa damaanan qaadaya gabadha iska soco maan mogta nin bay eedeysay.
Waraa Gurceel, waraa Gurceel, Gurceel, waraa Gurceel, waraa Gurceel. Okay, ana okay, ana no muudka naga daaya dee. Fiiri Gurceelow, niyow, waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa diin islaam. Gabadhu waxay raadinaysaa waa cadaalad, cadaaladuna diinta islaamkay ku sugan tahay, kitaabka qur'aanka ah. Inaad yar meesha maxkamad baa ka jirta, gabadhu maxkamadda waa tegeysaa, nimankana waa loo yeerayaa, waana loo kala garqaadaya. Wax Soomaaliyeed lagu kala gaari maayo, kitaabka Ilaahay baa lagu kala garqaadaya. Kitaabka Ilaahay
Gaalkacyadaa sheegaysa nin wax barta shalay ma lagu dilay, daraad ma lagu dilay oo wax bartay?
dilku meel walba Dilku meel walba ka dhaca.
Dad jaahil si jaahilnimada inaan u hadalna maaha. Gabadha in la dilaa rabtaa umalayn, adiga iska baxaa leedahay gabadha waa la dili karaa niyo.
War fiiri, Gurceel buu ka dhacay dilku oo saddex dumar lagu dilaye, maxaa kaa khaldan? Dilku meel walba ka dhacay.
Horta nin run maa rabtaan mise been? Moogtahay qofka haddii uu iska dhigo qofka
Nagala tagniyo nicda, nagala tag.
Orod iska baxaa laleeyahay, orod iska baxaa waxaa raadsaa ninkiya wuxuu ku leeyahay nin masayrsan. Gabadha haddii la furay ay 3da bilood sugi weysay, waxay la timaada ayadaa iskale, laakiin ninkii hore hadduu yidhahdo ilmihii ma dhalin, inuu caddeeyaa la rabaa moogta. Laakiin gabadha gabadhan
Maxaa hadda wadaadka iskaga dhigaysaa? Xalay waa in adeertaaba ku diganaysa xalay, anigu waa kaa qabanaya.
fiiri gabadhan, fiiri gabadhan cabsiyo ku jirtaa, gabadhan cabsiyo hadda u kala dhamaystir, gabadhan cabsiyo ku jirtaa, meesha iska tag ma ahan, safety ahaanay u baqaysaa, keligeedu guri ku xiran tahay.
Waraa
Laakiin niyow ha ka dhigin Soomaaliya.
Okay, Gurceelow, munaafiq baa tahay. Xalay in adeertaa halkaa saaran baa kaaga qabanayay oo nin toddoba ciyaala ku dulmiyey aad difaacaysay. Munaafiqnimada meesha kala tag in adeer. Haddaad nin wanaagsan tahay, gabadhii xalay toddobada lagu dayacay halkaa fadhiday oo Daahir uu lacagta u ururinaya aan dhahayna gabadhan Soomaaliyeed u naxariiso oo aad ninka dulmiyey difaacaysay. Aniga hadda wadaad ha iskaga kay dhigan, cumaamad ha isoo xiran niyow, dayuusnimada jooji.
Nin fiiri Hadal hadda hadalka isku qasaysa.
Jooji.
Fiiri toddobada fiiri toddobada, fiiri inaa irikaadi, inaa irikaadi toddoba inaa irikaadi Inaa irikaadi toddobada toddobada.
War hadda xishooda, dhegeysta. Gabadhan maxay ahayd meeshaan? Xabiib maxay ahayd? Xabiib maxay ahayd gabadhan?
Maya, horta dhegeyso.
Suga, Xabiib maxay tahay? Ifaansiya soo saare.
Xabiibo waa maamadii wiilka Faransiiska ah uga raadinaysa oo reer daafeedka ahayd oo shala aaleed ii imaad weeye.
Ah.
Marka aniga wiilka toddobada carruurtaa ka dhalay gabadha cayr, toddobada carruurtaa ka dhalay, toddobada carruurtaa wiilka gabadha uu ka dhalay jalaq walaq ma ahayn. Waxaan ku idhi nin toddoba carruura.
Gurceelo u kaadi inaad, Gurceelo u kaadi inaad, wax walba yaa daraamay laga dhex raadinayo muran. Gabadhan waa caawimaad way u baahan tahay. Haddii ay rabto in nimankii loo keeno oo arrintaa la kala xugmiyana, sida nin waxbarta sheegay, maxkamadda gobolka ha tagto. Kiiska haddii lacag uga xiran tahay, lacag ha loo aruuriyo, ha la soo qabto nimankii, ha la keeno, ha la kala caddeeyo.
Cali Xuseen saaxiib, fiir Cali Xuseen. Adaa ku leh fiiri adigaa ku leh Gabadhan fiir Cali Xuseen.
Sidaasaa kulley saxa. Aniga fikiraan saasaa qabaa. Sidaasaa wanaagsan.
Cali Xuseen, dad Soomaaliyeed bayna nahay. Qabiilka marka laga tago, Soomaali weel boqolkaa ku dhan 5100 qof baa daawanaysaa. War wixii Soomaalinimo ah oo gabadhaa lagu garab istaagayo, Soomaali weyn ha ku garab istaagto. Waa hadalka gobonimada leh. Wixii diin islaam ah oo alcadli ah oo dhexdeenna ah, bini'aadanimo oo khalad walba dhexdeenna ka dhaca, kitaabka qur'aanka baa lagu kala garbaxayo. Walaali, maxkamadda tag. Haddii ay tidhaahdo maxkamadda tegi maayo, haddii adeere wax kaloo dee cadaalad kaloo aan raadinayso aan u garan maayo. Anaa bixinaya hadda kuu shubaya. Waxaa berri maxkamadda ku tegaysa haddii maxkamaddu lacag qaadato ee intaa tagto nimankaasna ma lagu
Maxkamad waan joogaa walaal, maxkamad kalena uma socdo. Ma garta cid aan u degayna.
Hadda waa kaa marka Cali Xuseen, waa kaan waxa ka hadlaya waa taa.
Daahir baa hoos fadhiya, adi maxaa ku haya?
Ma hadli karaa horta? Daahir, ma kula hadlaa?
Ha hadal.
Gabadhan saddex qol oo Majeerteen bay tagtay. Saddexda qolna way iibsadeenoo lacag bay ku qaateenoo waa lasoo tuuray.
Haye.
Waa qodob.
Haye.
Ka labaad waxa waaye, gabadhaani magaaladeedii bay ku dhex dulman tahay, waana taqaanaa dumarku waxba kama ahan, ragga hadalkoodaa shaqeeyo.
Haye.
Niyahow, nin weyn oo loo yimidna waa tahay, maxkamad kuu furan tahay, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Gaalkacyo ka taqaanid oo maxkamad usoo qaban karo labadaas nin, ninkii dhalay bannaankaasi loo keeno, shilin kama rabto, waxba kama rabto. Cunugtaas waxay u rabtaa ninkii dhalay, ama ninkii hore ha noqdo ama ninkii dambe ha noqdo, gacantaaday ku jirtaa. Daahirow, war waa kuusoo gabagabeeyey.
Gabadhan DNA bisla laga caawiyo.
Anigu mar ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Ne horta cabaar aadan dhegeysanaya wixii diin iyo axkaan ah anagoo shaqo kuma hayno, culummada loo celinaya.
Waaya.
Arrintan waa diin iyo axkaan. Maxaa yeelay gabadhan ayadoo cudud aan u dhammaan baa inan kala guursatay oo qodbasiraysatay. Diinta iyo axkaamta markay imaataan dhedheli maaha, maadaama diinta ay leedahay naagta hadday cudud u dhamaan ma shukaansan karto. Kii xitaa ay shukaansato, cududdu markay dhammaato ay guursato, fiiriya, cududay ku jirtaa way shukaansato, way qarsatay. Kii ay guursatay waxaa layidhi waxay ula tagaysa waa xaaraan, labadooda xaaraan baa iskula tagaan baa layidhi. Anigu waxaan qabaa gabadhan cunugan ninka la bannaan ku yaalaa, laakiin xarig la'aan buu ku dhashay, ma fahanta? Oo waxaas xarigaas iyo waxaa
Ninka maba diidana, hoos u fadhiyaa inuu asaga ka dhalay oo dalaqwalaqa sameeye ma diidana. Laakiin
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay. Ana marka midaan kule adiga Daahiro, sumcadaada iyo sharaftaada ah, gabadha waxa keliya u qaban karta waxaa weeye inaad ku celiso culummada halkaa joogtay waxay ka xukmiyaan iyo maxkamadooda. Adigu haddaba hadda marka dhegeyso, waxaan waa diineen. Haddaan waxaa dadkan qofka noocaan caawino oo Soomaali wax u dhahno oo inta la sameeyo, waxaan ka hor imaanaynaa qodob diinta ka hor imaanayo, dabcan waa khalad. Anu taasaan kula qabaa, ma habboona ha lagu celiyo haddaad wax ka caawinayso maxkamadda laga
Bal hadda wuxuu naga dhaadhicinayaa, arag, fiiri, wuxuu ku leeyahay qodob diiniya. Yaa qodobka diinta ka hor yimid? Hu yuu yahay?
Maya,
Daahiro, ma hadli karaa?
Maya, maya.
Yaa qodob diiniyana ka hor yimid?
Annaga waxaan noqonaynaa inaan promote garayno waxyaaba khaldan.
Hadalkaaga sax. Gabadha haddaa caawiso, adi haddaad gabar Majeerteen aad qabto oo Majeerteenka saas u dhex fadhida, waxba nagama geliniyo. Gabadhaas gabar muslimad waaye.
Daahiro waa hadlo.
Timid waaye.
Ha hadle, ha hadle. Hadda Idris lama rabo, dhexdii lama rabo.
Dhalana waa la ogyahay inuu asaga yahay.
Maya, horta pointiga horta soo dhegeyso, soo.
Ama wixii ha u noqdo ama xalaal ha u noqdo, calaa kulli xaal.
Hal mar Daahir.
Very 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 war salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Runta rabbi, runta rabbi yaa jecel.
Diina ku wada ordaysaan.
Hadda soo kaa idaacadda dami. Soo idaacadda dami.
Idris, soo dhow, soo dhow, ku soco Idris.
Waa maasanta walaashkay. Fiiri, runta rabbi yaa jecel. Gabadhan Daahirow, nin loo yimaadaata waa kuu timaaday. Diinta iyo DNA kala saar. Gabadhan gabadh dhiban waa, ma fahanta macnaha? Qalad waa dhacay, wayna qirat, ma fahanta macnaha? Inaa maanta oo dhan mataqaanaa qaladkeeda loo sheego waa laga fiican yahay. Kow, gabadha ilmaha labada nin ninaa dhalay. Maanta 2025 aan joognaa, DNA lagu caddayn karaa, ma fahant wixii macnaha marka culummadana
Haddaba horta Ma fahminina kulligii, wax ma fahminina.
May Daahir, aniga hal mar
Oo la hadlay hoosoo fadhiyaa, wuuna dhegaysanaa. Wuxuu yidhi naagtan anaa cunuga ka dhalay, laakiin xalaal uguma dhalin.
Anaa fahmaye, ma hadla Daahirow.
Dhegaysta horta, dhegaysta.
Taas sax waaye, maya, dhegeyso Daahirow, Daahir, dhegeyso.
Naagtaanna waxay taagan tahay xalaal baad iiga dhashay.
Xaaraanna waa lagu dhalay, taas meeshaasay taallaa, ma fahanta macnaha?
Hadda wuxuu leeyahay cunugan aniga caadi intuu la seexdaan ka dhala maahane, aniga wuxuu yidhi cunugan meher uguma dhalin. Okay, culummadii u yeerno marka, culummada markaa u yeerno.
Miyuu samaysan miyaa
Gabadha su'aal ma weydii karaa? Gabadha hal su'aal ma weydii karaa?
Ma aamusaysiin idinka, ma aamusay, kala taga barnaamijka marka.
Adigu waa ka aamus.
Horta marka hore wixii mogta, wixii fahmaa la rabaa, faham mogta, qayl lama rabee. Aantole dhegeyso, gabadhan waa kaxeeyey, maxkamaddaan geeyey. Maxkamadda markaan geeyo gabadhan waa la wareystay. Waxaa la yidhi maxaa cuddo tirsatay? Waxay tiri laba dhiigaan tirsaday cuddo, saddex ma tirsan soo maahaa. Kadib maxaad samaysay? Anoo hal bil joogo gudaheed kanaa isoo furay, bil gudaheed kan kanaan guursaday, kanna waa furiyey, kay kale guursataan sax ma aha guurkeedii. Okay, waa la wareystay, kaan la wareystay, naagta ma furta? Haa. Maxaa ii waajib ku ahaa in mataqaanaa ay gabadhaa reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ay cuddo tirsato? Cuddana way tirsan weysay. Kii kalaa marka la wareysana wuxuu leeyahay ani naag lasoo furay cuddo tirsatay inay tahay ii sheegtay, saasaan ku mehersaday. Meherkaaga waxba kama jirto, maxkamadday leedahay. Wixii aad la samaysana xaaraan bay ahayd, laakiin maadaama adigaad ogeyn dembi ku malihid baa leeyahay. Kii kale naagta adiga waa furtaa leeyahay, ayadaa cuddada tirsan weysaa leeyahay. Tan waxaa leeyahay adigaa marka sino ku dhacday oo sino ninka u qarisay. Tan waa hadlay, waxay leedahay duruuf baa ii geysay arrintan, ee waa ogaa in saddex jeer laga rabo cuddo, dembigaas anaa galay leedahay. Maxkamadda shareecatu waa qaynuunay ku xukume. Gabadhan hore buu soo guursataa leeyahay kan ka hor, haa, maadaama guurka kusoo dhacday diinta waxay qabtaa way sinaysatay, dhagax lagu daal leeyahay. Halkaasi baasha ku aruure. Anigu marka inaan waxyaabahaas qayb ka noqdo ma rabo. Aniga arrimaha toobashada kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa qofka inaan soo falo ee culimo ma ahi oo kitaabka ma fiiriyo. Gabadhan sida kale anigu u dhaqaali karaa. Ninka reer Mahad qadka kuusoo gelinaa hadda wuxuu kuu qiranaa inuu asaga jaraqwala kula sameeyey, uu kaa dhalay cunugaan, laakiin uusan xalaal kaaga dhalin. Adigana waa qiranta uusan xalaal
Hadda abti waa ismehersanay, waa ismehersanay ninka abtiyo.
Adigaba hadda adiga ma qiranta in ninkaan meherkiina uu jabnaay mise ma jabnayn?
Laba caadaan tirsanaya abti, waxaan siri uur.
Saddexaa lagaa rabaa diinta, aayad qur'aana waa saddexaa lagaa rabaa.
Daahirow, Daahir, Daahir, feere, Daahir, hadalka adaa hadda gabagabaysay. Gabadhan marka caawi, caawi, caawinaad u baahan tahay, caawi.
Haye, salaamu calaykum.
Daahir, marka waxaa ku weydiinaya ninka hadduu ogeen ninka
Hal qodob aan Siina sinomoro qodobkan qabo waxa waaye ninkii kow oo cunugan ugu dambeysay ma ogaa gabadhaan inay
Abti dhegeyso.
Kingimeeqar soo qabta, kingimeeqar soo qabta.
Ciddada ku jirtay. Qodobka labaad waxaa waaye gabadha miyay ogeed saddex dhiig inuu ku dhaco dumarkii 3 bilood tirsanayso?
Waa ogaayay tiri, baahi Duruufta ii
Mayse ogeen oo labada dhiig.
Okay, yo Daahirow, iisug inga baxaan intaada gelin. Yo Daahirow, iisug soo
Nin wax bartay oo
Waxaa waaye Taqaanaa been ma taqaana, waxay tiri duruufta ii geysay.
inaad hal mar. Okay Daahirow, su'aal ma ku weydiiya adiga?
Duruufta qof fiican way ogaada.
Su'aal ma ku weydiiya Daahirow?
Ah.
Inagu wixii diin ah inagu culimo ma nihin. Sida hadda sheegtana, inta hadda sheegtay baa diinta saxa ah. Gabadhuna say sheegtay waa ogeyd. Ha la kala qaado qofku wuxuu og yahay oo bareer u sameeyey iyo duruuf ha la kala qaado. Niyahow, gabadhaanu hadday dadkaa Soomaaliyeed ka codsanayso duruuf iyo dan in lagu garab istaago, waa wax la gartay. Laakiin niyahow, wixii diiniyan ah oo gabadhan xukunkeeda ah, ina adeer maxkamadda gobolka aad joogto tag. Haddii lagu nasteexaynayo dhagax lagugu dilayo iyo haddii lagu cafinayo, maxkamadda islaamka ee ka go'daa. Laakiin dadkaa Soomaaliyada dhex joogto.
Adiga gabadha meel kawaana maa geynay marka ila kawaana rabta.
Daahirow, hal qodob oo diiniina waan ka hadlaya, hal qodob oo
Daahir ma la maqlaa?
Ay, noo kaadi, noo kaadi, kingimeeqar hadal, noo kaadi, say kingimeeqar hadal.
War Daahir, ma lay maqlaa? Waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Niyo cabaar baan idin dhegaysanayay. Laba waxoo aan islahayn baa isdul saaraysaan, ma garan?
Kow.
Gabadhan qaladkay gashay iyo diintu waxay ka qabanayso waa mid gaara.
Waay.
Ninkan laakiin aad dhahday ilmaha waa qirsan yahay, gabadha intuu mehersaday isagoo ogsoon inuu gabadhan xaaskiiska ay tahay buu ilmaha ka dhalay. Ilmuhu marka wacal maaha, wacal iyo in la kala saaro wacalka sinadaana aabbaha lagu dhalin ee bannaanka yaal iyo nin intuu gabadh mehersaday. Meherku hadduu doono qalad ha noqdo, waa laga doodi karaa kaas.
Waa laba mawduuc oo kala mida oo ninkii hore hadduu yidhaahdo ilmahan anaaba leh, maadaama gabadha cuddada ay ku jirtay anaa iska leh, hadduu yidhaahdo wuu ku murmi karaa. Laakiin ninkii hore muranba kuma jiro, ilmuhu muran kuma jiro. Gabadhan waxay leedahay ilmahan wacal ma ahayna, ninkanaa meher igaga dhalay. Marka ninkan waa inuu qirtaa inuu yidha inuu ilmahan aaba leeyahay. Waa intaa keliya mawduuca dhanba.
Ninkii baa ila hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaas ma rabtay inaa aniga cunuga ka dhalay oo cunuga aniga aan la galmooday oy igu sirtay iyadoo aan cuddada u dhammaan inaan mehersaday oo meher been igu sirtay. Mise
Sax, laakiin markaad la xaajoonaysa gabadhan xaaskaagaa u qabtay sooma?
cunugana gabadhaa Reexiis waa ka dhalay, laakiin wuxuu yidhi meher jaban baan uga dhalay.
Meherka hadduu ogaaday soomaa, laakiin markuu gabadhan xaasaysanaya xaas ba waay.
Ayadaa Iyadoo bil kale iyo hal bil furan ay aniga guursatay, ayay qiyaantay. Marka wiilku waa hoosoo joogaa, hadartiin waa la keeni karaa. Wuxuu yidhi wuu xanaaqsan yahay wiilka.
Waa sax, ninkii horaa lagu qasbayaa ilmaha de ilmaha ninkii horaa yeelanaya haddii meherku qaldamo, laakiin ilmuhu wacal maaha. Bointigayga waa intaa. Gabadhan waxay meesha u timi ilmahan macnaha inay sino ku dhashay baa laga dhigay.
Hadda ilmuhu Hadda hadday Maya, hadday iida ka raalli ahayd oo ay daruuf ku dhashay ninkaan cunug, haddii qofka ogeyn wixii ma aha wacal maa, laakiin hadday iida og tahay cunugu muxuu noqonayaa markay fahansiin?
Iyaduna waxay ku dhashay meher.
Daaro.
Cunugu markasta aab uu yeelanayaa, wacal maaha.
Kigama qaro.
Ninkan xaas ahaan buu gabadha ilmaga uga dhalay, cidla ka isagoo la sinaysanaya kama dhalin, ma garan.
Kigama waa arrintaa kaa leedahay, labaa loo kala qaadaya tahay ogaanshaha.
Waxa waa la kala qaadaya. Ninkan ma diidi karo, ilmahan ma diidi karo.
Midaan kaa Midaan kaa leedahay waa tan. Ninka hadduu hoos fadhiyo na maqlayo kinqaaro muudgal waxaa ku haasta, thank you. Ninka hadduu ogaa mise hadduusan ogeen, oo ay khiyaantay uu mehersaday, ninkaa meherkiisu waa u jiraa, cunugiisana waa u xalaal. Gabadhaana dembiga ay geysatay culummadaa loo daynaya, laakiin ninka diiniyan asaga ma ogeen, raallina kama ahayn, waa nin la khiyaanay, waa khalad dhacay. Diiniyan asaga cunugiisa isagaa iska leh, ma fahmaysaa? Asagana dembi kuma aha, zinana ma gelin asaga. Ayada laakiin zinay ku tahay, ayada waxaa ku tahay dembi kale. Asaga cunugiisa asagaa leh. Intaasaan dhihi diin waxaan
Muhiimadda cunug inuusan wacal ahayn waa gabadhan wacalnimaday ka
Muhiimadda waxaa la mid ah culummada. Culummada waa sida
Yarka wacal maaha, totally wacal maaha.
Hal mar isuga gurac waa kusidaa saaxiibkay ninka leeda. Fiiri, muhiimadda waxa weeye ninka wuxuusan ogeyn qalad kuma laha, waa la dhaarinayaa. Hadduusan ogeyn uu yidhahdo wallaahi ma ogeyn oo bilaahi ma ogeyn, la dhaariyo, culummo la horgeeyo. Ninka meherkiisana waa u jiraa, cunugiisana asaga leh. Laakiin hadduu ninka kala yimaado uu yidhahdo naagtan cududa kama aysan bixin, cunuga mar weli waa xaal wuxuu noqonayaa wawaladu lilfiraash, xariggii hore iska lahaanayo hadduu murun keeno weeye diiniyan.
Horta mid raaci, mid raaci.
Waa
Waxay aniga.
Mid raaci. Siina gurcay. Waxaa raacisaa ninkaasi hore waa furay. Gabadhaana waxaa ku dhacday iishag labadii oo dumarka ku dhici jiray oo calanka Turkiga ah. Kii saddexaad iyadoo sugayso bay ninkaani ismehersadeen. Meherkay ismehersadeen bay gabadhan uurkiisa ku qaaday. Ma maqle?
Sax.
Ayadu marka waxay isiri maadaamuu marka laba dhiig kugu dhacay waa madax bannaan tahay, uurna ma lihidoo ninkaa rabtid waa guursan kartaa. Oo ayadana waxaa laga yaabaa aqoon darro inay u geysay, ma fahmaysaa? Marka ninkaana inuusa ogeenoo ii sheeg asagina loo sheeginoo inuu socdadii gabadhaa dhammaysanoo saddexda dhiig ku dhicinoo laba dhiig ku dhacay. Marka gabadhaani saan isleeyahay waa maskaxdeeda haddaan qiyaasay gabadhan inaysa aqoon xagga diinta eesan lahayn oo labada dhiig hadday xisaabsatay istiri ninkaa rabtid waa guursanaysaa, gaajana haysa, daruufna ku kaliftay sidii ku guursatay, ninkaana uusa ogeen. Soo marka ani u malayn maayo ilmahaasu inuu ilmo xaaraana yahay, waa ubad xalaala, ninkii dambaana iskale oo dhalay, maadaama ninkii hore uusan meherba ku qabinba, totaliba uu furaba.
Soy arrinta ah
Inaad riikaad inaad raba xiriir waan kusira horta.
Midna way dhici kartaayo, midna way dhici kartaayo. Dumar waxaa jiro ayagoo uurkii leh haddana dhiig yar ku dhaco oo markaas intuu u yimaado wax yar ku dhaco haddana kadibna ka istaago na way jiraan.
Okay. Walaal, nasiib ku soco, nasiib u dhiib hal mar, nasiib ku soco.
Taasna way dhacdaa, way jirtaa.
Horta soo intana
Maadaama hooyo ilmo soo dhashay ay tahayna way seegi kartaa iyadana, inkastoo ilmahaas isku dhaheen.
Soo Soo meeshaan dhibaa ka jira inaad yar gabadhan laba dhibay qabtaa. Labada dhibay qabto, ninkii horena asxaan uma samayn, ka dambana asxaan uma samayn. Gabadhan waxaan u arkaa labada nin inay isku tuurtuurayaan oo la leeyahay ayadana suuqa laga xiraayo, la rabo inaysan noolaan. Ilaahay aan ka cabsano. Gabadha hadday ninkii hore ka tagtay ay laba maal laba dhiig ay tirsatay, Waa qof dumara, dumarkuna niyo waxaa jirta markay ninka kala tagaan wax la yidhaha nervosa jira oo
Ninkii hore sawirkiisa ma soo dirtay cunuga?
Ha Ikaada la soo diraa.
loo fiiriyo.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan waa gabar lagu tacdiyey, ama ha noqoto maamulka meeshay joogto ama labada nin. Gabadhan labada nin way isku turtuurayaan. Kii horena wuxuu rabaa lufad meel taaloo la nacay inay noqoto, ka dambana asxaar uma haayo. Gogosha markuu la joogo wuxuu ahaa nin malab uu ahaa, hadda wuxuu ku leeyahay waa raaxaystay cunuga malihi, cunuga anaa le, laakiin gogol fresh kuma dhalan xalaal. Labada ninba waa laba ninoo tuuga ah, munaafiqeen ah. Gabadhan miskiinta ah loo gurmado, anugu saasaa dhihi lahaa.
Gurceelow, alla kacabsina waa ka hadlaysaa, laba dhiiga tirsana waa leedahay. Aayadda Qur-aanka diinta maanaga bedelaynaa?
Aniga waxaan aaminsanahay Waxaan aaminsanahay ninkan Daahiro, waxaan aaminsanahay ninkan sabab uu ku diidi karo ilmahan inaanay jirin baa aaminsanahay.
Maxaa kaa qaldan, Gurceelow? Aayadda Qur-aanka oo meesha ku taalla waan
Ninkan dambe, maadaama uu gabadha guursaday isagoo oo u qaba inay xaaskiisa tahay oo ilmahan ay uur ku qaaday, dee meherkii baa gadaal laga ogaada, meherkii baa qaldamay, taas waa dood kale. Laakiin ilmahan xaas ahaantaada buu ku uur galay, ma garan? Marka reason uu u dhihi karo jalaq walaq waay, jalaq walaq waxaa la dhahaa qof aanan guursan oo aad banaan cidlaha la seexatay, ma garan?
Sultan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Taasaa sino waay, taas gooniya. Laakiin ninkan xaas ahaan buu haysta.
Maya, suga.
Maya, ku soco.
Kingi Maakhir iyo Say No More iyo Cartan iyo su'aal badan weydiinaya Daahir Calasow. Niyahow, inagu saaxiibayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda leh. Xukumadan dadka culimada ah baa iska leh. Niyow, inagu intaan xukunka aan iska dayno.
Sheekaan raadinaynaa, laakiin aniga talaaba ku siin lahaa.
Haye.
Aniga haddaad tala iga rabto oo ilbaxnimo ah, war annagana aan ku taageerno, kuwa aruurino, xoogaa kuu Lacaga dhegeyso.
Absolutely.
Adiguna naagtii ugu horreysay reer Xirsi ee jalaqwalaq ilma lagu inkari maayid ama ceebowda maayid.
Inagu naga daa tubaraacaad waa samayna ka daa.
Waxaaga xambaaro, adeer, oo ilmaha
Adeer, faatixana qaado, lacagna ha lagu siiyo, na dhaaf leh.
Kuu qaban maa reer Mahad kaa.
Laakiin cunuga waaba lagu wareersanya labada nin iyo marka Daahir adiga is leedahay waa wareeray.
Aabihiis baa rabaa walaal
Gabadhii ugu horreysay ceebowdaa tahay ee lacaaya, maxaa kaa galay? Dhigaa ka xiro, annagana aan lacag ku
Hadda ilmahayga abtiyo, ilmahayga waa calma ahaan, aabihiis inuu soo baxaa rabaa. Anaa dhaliya, anaa dhaliya, ma dhaliya, ma dhaliya.
Dhibaatada noo keentay ka hor.
Haddaa ku taageerta maxkamadda Mudug, qarashaadka haddii laga bixiyo oo maxkamadda ay tagta ka waran oo culammada loo daayo oo intaa ku taageerta ka waran?
Culamo soo qaba daar, culamada fiqiga hadday qolka daawanayaan waxa soo tuurteen.
Waaye.
Cartanu abti, gabadha maxkamadda yaa loo dirin. Daar Calis wuxuu ka cararaya meesha ku jiraan maxkamadda, dhibaato kale ka imaan karta.
Maaha war, meeshaan inaan soo saaro.
Maya, aniga Daahir waxaan diidanahay, mataqaana?
Yo fiiri, aniga ay sug sug.
Ninkan inaad iska free ku fasaxday baan diidanahay, ma garan?
Aniga ma maqlaysaa? Yow, Kingi Makhro, ma maqlaysaa? Yow, runta aan ka hadallo, gabadhan meesha waxa u timi lacag doon weeye, dhiig joojin bay rabtaaye. Niyow Daahir u kac saaxiib, dhiig joojinteeda siiya.
Hore waa qaldan tahay.
Abtiyo, maxaa ninkan
Niyo, maya, maya, maya.
Daahir, waxaan dhegeysanayna fiiri, waxaan dhegeysanayna fiiri, Daahir, gabadhaa la sii caynaya.
Oo maxaa kale waaya? Sheeg marka waaya. Wax kale.
No, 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 qaldan tahay niyahow.
Adiga ma jeerteen hataa kolley tiba qayb ka noqon mayso siiso.
May, wallahi waa laga maqlaaya, siiya.
Qabiilaa ku wada nin wax barto, qabiilaa ku wado.
Fiiri.
Hadday xitaa rabto ee wax barto, dadka Soomaaliya oo dhex gelaya ee majeerteen, qof waalkiis wax ma taro. Qofka majeerteenka qof kale markuu dhibka wax ma taro, faan bay wax u bixiyaa, faan faan faan.
Maya, Daahir, bilaadanimo fiiri, bilaadanimo waa loo caawin karaa. Qofkan waa beer nool, dhegeysta, bilaadanimo waa loo caawin karaa, laakiin caawitaanka ka hadlaya caawinan aniga bilaa taas ma diidin. Haddii marka dhahaya la caawinayo, waxaan teegaya, waxaan ka hadlaya waxay ahayd yaana wax qaldan lagu taageerin oo yaana qofkan hadduu wax cuno iyo wuxuu cabo u baahan yahay, bilaadanimo waa loo siin karaa wax, ma fahan? Laakiin qodobka waa intaas.
Maya, ninkan nin wax bartay ku qoran tahay. Xagee buu igala dirirsan yahay abtiyo? Xagee buu igala dirirsan yahay?
Cismaan Maxamuud waaye.
Waa Cusmaan.
Shaawar buu qaadanayaa, majeerteenka hoos joogo oo iyaguba 100 boogood leh ayuu qancinayaa.
Maya, fiiri Daahirow, hadalka sii. Niyow, anigu fiiri, anigu meeshaan mar walba adeer, sug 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 sug, ayaan sug.
Adiga aamus, muud gal.
Anigu meeshaan fiiri, mar walba niyow anigu dadka kuma digto, laakiin runtaa kuu sheegayaa. Niyow, hadalka markuu hadduu hadalku hal yahay laba lagama dhigo. Markii horaa sheegay war wixii gabadhaan inaadan sug sug, inaa sug, cidna noo dirta, annaga shakhsi baanu nahay.
Saa ku soo diray miya? Saa ku soo diray.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Haddii waxaan adigu xukun aad rabto, gobol baad joogtaa, maxkamad baad joogtaa, xukunka maxkamadda ee gobolka aad joogtay culimada ula tag. Haddii duruuf kale jirto, maalin walba meeshaan qof duruufaysan baa yimaadee, duruufta dadka ula siman tahay, si gobonnimo leh u hadlo. Waxaad tirahdaa wadan iyo duruuf baa haystay, Soomaali weyn hay kacdo, qof qol Soomaaliyeed baa joogtahay. Haddii aad xukun rabtana, dhul Islaam baad joogtahay, maxkamadda tago, xukunka laga rido.
Ninka ilmaha ka dhalay waa nin majeerteena. Ninka keena baraha bulshadana waa nin majeerteena. Ninka meesha fadhiyana waa nin majeerteena.
Yaa keenay?
Marka waxba gabadha xaganine, raggii ilmaha ka dhalay Iyo raggii u Dhashay kuwaasa hadal ku leedahay, kuwaasi la hadal.
Majeerteenow. Fiiri. In adeer. Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Malahan Soomaali Maxameda u iibisa u gaday. Soomaali Maxameda beejkeeda gal, iyadoo dabka ka dansay dabka u shiida Majeerteen intay ku maqnaayeen.
Wareedhaniyo malaayiin baa loo shidaa, adigaba ilmaadeer tahay ehe, annaga ha nagu dhaliilin qof teen baa baahanay.
Bas marka Waxba waa Baahanta baahida waxaa ka daran noolaa meesha yahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Hadee fiiri.
Nin wax bartay may maqashay?
Hadalka aan kala helno, fiiri, iyana wada qaylin horta, fiiri.
Maya abaa meel
Soo
Islam, Islam, hal erey, hal erey, hal erey, Islam, hal erey.
Fiiri, fiiri. Kinga Bakhro, inaad maqlaysaa?
Hal erey Kaasoo hal erey aan kuu sheegaa, dhegeyso. Annaga gabadhan waxaa keliya aan u qaban karno, annagu shiikh ma nihin. Aniga Daahir waxaan dhihi lahaa inuu shiikhyo inta Then one second isugin adeero.
Hadda midda anigu iri Kinga Makhri waa intaas marxaban baa iri Suldaan.
Gabadhaa inta shiikh inta loo waco, ilmahaas in wacalnimada laga tirtiro keliya intaa baan u qaban karnaa. Waxay maxkamadda iyo waxa lagu samaynaya waxadeena maaha.
Absolutely, haddaa fahanta King Maaqaro.
Ma intaa waa isku Daahiro.
Waxay Midna in lagu tiro, midna laga tiro, labadii ninna way ku
Intaa keliya.
Daahiro, Daahiro, hal soosoy hal eray hadday ka dhawaajiso waxay tiri.
Rabtaa, dhegeyso Seen Omoro, gabadhan waxay rabtaa ninna in la yiraahdo meherkaagii ku dhashay, ninna la yiraahdo asagaa dhalay. Un muhiimada waxa waa ninkii dhala un bay rabtaa iyada.
Maa laakiin hadday waxay tiri maxkamaddu qarash uma hayo, hadduu Daahir ka caawiyo wax maxkamadda qarashkeeda ka waran, waa meesha ugu fiican. Maxaa loo qaylina? Waxay tiri hadday anigu cunuga haddii lii xukmin lahaa uma hayay tiri, maxkamadda qarash baa u baahanta, qarash ma hayo. Haddii uu la socdo uu maxkamadda u geeyo ka waran, maxkamadda qarashkeeda uu bixiyo.
Waa maqlaysa soo maaha, Seen Omoro?
Haa, ilama hayay tiri waa laga bixiyo.
Maya. Qancaya walaal.
Haa.
Culimada ku
Adigaa tiri waa hadday waxaa tiri maxkamadda qarash uma hayo, waa maqlayna annaga waxaan usoo falno waxaas.
Hadda waa run, laakiinse maxkamadda
Haddii lagaa bixiyo ka waran, haddii lagaa bixiyo ka waran qarashka oo cunugaa loo
Maxkamadii maxkamadu wey, maxkamadan waa saarnaa abti walaal, lama garto.
Hadda maxkamaddu waa labo, mid diiniyan baa hadda aaday, cunuga diiniyan buu u baahan yahay, anagu mataqaana wadaadda ma
Diiniyin inay u dirto, muxuu maxkamad u yahay meesha usoo furtay? Haa.
Ma waxay axkaanta waaweynta abaa, axkaanta waaweynta.
Kaanta weyn asaga diinta u dirayo haddii baa loo soo jaraya caasimada Muqdisho laga soo tuuraya, halkaasay ku maraysaa.
Soo ani waxaa la taagan hadduu Daahir Calisu u dira ka waran, uu mataqaana kiisa gacanta ku qabto, ma fahmaysaa?
Haa, saas waayba iyada waxay rabta waaba intaasba Daahir inuu gacanta ku qabto, asaga culimada u diro, asaga ballan u qabtay rabtaa.
Hadda isku meelaan u soconaa, waan kala soconaa ani adi Soomaa waa ismaan dhaafsanaa haddayna waxaa
Ninka reemaha anugu hadda ila hadlaya alajaadka maba diidanaba naagta inuu ka dhalay, laakiin meherguma dhalin uu xaal ah, simple.
Ma simbal waa saxanta, laakiin diiniya isagana ha ogaado oo sheegayna.
Adiga bal Hadda ninka dhaaf waa yahay, bal diintii maa dhaafa. Ninka wuxuu ku leeyahay naagta anaa jalaqweeq la sameeyo oo cunuga ka dhalay, laakiin meher xaal uguma dhalin hay.
Okay, hal su'aal weydi, hal su'aal weydi.
Waa uga dhashay qasab baan leenaha marka.
Maya, hal su'aal weydi. Muxuu ka wadaa meel xaalam ugu dhalay? Ma wuxuu ogaa inay cuddada u dhammaaday?
Wuxuu dhahay naagtan idoo hal bil kaliya furan ay ii qarisay oo i tiri imeherso, waa soo cuddo dhammaystay markaan
Imeherso.
Kadibna waxaa ogaaday naagtan inay cuddo dhammaysan afkeeda.
Ayaana
Ninka fiiri kadib hadduu ogaaday meher caadi waa meher xalaal ku dhashay.
Ayaana isug. Hal mar isug, hal mar isug, ayaana isug, ayaana isug. Daahirow, hadduu leeyahay waa ii qarisay ma ogeen, iyo hadduu leeyahay waan ogaa, labay kala tahay. Hadday u qarisay wixiisu waa u xalaal, ilmihiisu xaaraantayn, dembigu ma laha asaga.
Aniga maba rabo waa ka nii jawr ani naagtaas iyo cunugeeda waa ka nii jawr dhah.
Wuxuu marka Ma cunug mar weliba asagaa dhalay, xerigiisuna ku dhashay, laakiin hata hadduu dhaxlaa ka maro.
Wuxuu yidhi ninka horaa
Ninka u naseexay, fiiri Daahir hal mid samaynayo, ninka u naseexay.
Wuxuu dhahaa mataqaanaa culimada hala weydiiyo.
Ninkii horaa fariida, ninkii horaa ka jilicsan, ninkii horaa nin rageeda, ninkii horaa la siinaya ilmaha.
Fiiri, ninka hore hadduu kaa
Ilmaha aabuu leeyahay, cid lama siihayo ilmaha aabuu leeyahay.
Ninkii horaa fariida, nin rageed waa kaasaa la siinaya, waa
Abay, ayaan
Ayaana ayaana Ayaanay adigu waa indha adag tahay, ayaanay adigu waa indha adag tahay.
Abay, aabuu leeyahay.
Maxkamadaha joogaada xukunkaa wadataa miya? Indha adag ka jooji.
Ilmaha alaab qofka aa ka soo qaada qof kale aad siinaysa maaha, dee saasaa ka dhigi, saasaa ka dhigi.
Okay.
Daahir,
Muxuu ku hadlay? Waraq baa la sameeyey, maxay tahay?
Sug walaalay.
Wixii uu xanaaqsan, nin xanaaqsan waa abay, ninka waa masiirsaya, maseer wax la yidhaaha jiro.
Wuu maseersan yahaa.
Marka
Ninkan markuu ku leeyahay talawalaqa baan ku dhalay, markuu leeyahay ma gabadhan anoo aan guursan oo aan xaaskayga ahayn baan cidlo kula sinaystay buuna leeyahay, mise meher baa laygu qiyaamo, gadaal baa laga qiyaamo una leeyahay?
Ninka gabadha uu mehersaday.
Dhegeyso. Wuxuu dhahay shareecada islaamka waxay ka qabto aan diyaar u ah, diina looma baahno dhahay.
Good, good, waaba intaas de waxaan ka hadlayno intaas maaha.
Bravo عليك, nin fiican waa, nin fiican waa.
Wuxuu dhahay shareecada ha ku qanacda, maxkamadda heelo tagtou dhahay, ayada oo wuxuu yidhi qiran oo aan isbedelayn in ayadoo og ay baahi ii gashay oo ii qarisay meher iyadoo aan cuddo dhammaysan oon meheriyey, diinta waxay ka qabtaa hayla martuu dhaha.
Baasha waa sii adkey hooyaa laakiin.
Hadda Daahir raggaas oo dhan ma saxsana marka.
Waaba intaan rabno dee Soomaa intaasaan rabnaaba.
Ninku waa saxan yahay, laakiin baasha
Arrintaa maxkamadda tagto waa lagu xukumaa ogow, anaa kuu sheegayo.
Haa, baasha uu sii adkey, ninka adkeynayo baasha.
Daahiro, hadda shiikh maa wacdi, hadda shiikh maa wacdi.
Shiikhaana kala saaraya.
Weydiis. Haddaan maxkamad joognaa.
Hadda waa la ogolyahay, laakiin maxkamadda.
Daahiro, mid ku dheh, daahiro, mid ku dheh. Maxkamadda waa islaamiya, ma aha inay gabadha meesha rabtaa wadaadaha oo diinta loogu dambeeyo, umul camal iyo ciddii la yaqaana, Cabdullahi Cariif iyo ha la weydiiyo hana ku
No, say no more. Saa wuxuu fahantaa tali. Say no more. Gabadha maxkamadda dilkii oo la xukuma xaa kaa qaldaniyo.
War maxkamadda maba socono, maada fahmin deniyo ayadoo wada maxkamadda aan la aadin.
Say no more.
Adiga
Daahir Calasow, Daahir Calasow, su'aal baan weydiinaya marka isug. Daahir Calasow su'aal weydiinaya. Daahir Calasow, adigu maxaqaa kasoo horjeeda walaal? Maxaqaa kasoo horjeeda Daahir Calasow? Waa maxay gabadhan in xaqa laga oofiyo waa muhiim, waa waajib. Maxay u diidaysaa adigu? Maxaa u leedahay ha tegin, waa lagu rajbinaya haddii kale. Xaqa waa in laga oofiyaa, waa waajib weeye, iyada nasteexa u tahay diinta islaamka Iyadaa loo nasteexanaya.
Nin wax bartayo. Aniga hadda ku dhahaya diiniyan diinta islaamka qof Soomaaliya dil ma lagu xukumi karo wadankeena, wadan nabadda ma aha, mana la samayn karo.
Dil fiiri.
Hadda anaa ku dhahaya laguma xukumi karo.
Fiiri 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 fiiri. Say no more, say no more, say no more. Sug sug.
Xagee igala dirirsantaa walaal?
Say no more. Inaad kulama dirsin, xaqa ka hadlayaa.
Dee see u hadlaysaa marka?
Ee inaad maxkamadda islaamka inaad tagto maxaa ku diiday?
Dibaa u kulushay sideed walaalo.
Maya, maxkamadda islaamka inagu dad islaam aynu nahay.
Aniga islaame.
Yahow.
Dee ilaa yaqaan.
Nin wax barto.
Horta gabadha waxaad ku socotid aniga waxaan u arkaa qabiil iyo ficil ahaan iyo waxaad ku difaacaysid. I don't know.
Wallahi inaan reer qabiil iyo waxaas qabiil hawsheeda ma aha inaad haddana qabiil fiiri soo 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 Idinku tubaraac wadaan.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad, gabadhaani gabar sinaysatana ma ahan. Idhegeyso. Hadalkaan kuusoo kufiye, aan kuusoo kufiyo. Sinada aayad qur'aana kusoo degto: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiilu leeyahay. Gabadhaani ma sinaysan, laba dhiig baa ku dhacay, cuddadaadi waa dhammaysatay istiri, nin bay mehersato, meher xalaala ku mehersataniyo ubadkaasuu Ilaahay ka siiyey.
Okay, waa ka baxday. Waa ka baxday hadalkii dhib.
Bal meesha ku sinaysatay bal noo keen, bal adigu shuhuudda ku ahayd.
Okay, anaa kuu sheegaya, okay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso, dhegahaaga fur. Wataciyaha udunun waaciya, Ilaahay baa yidhi dhegihii waansan baa waanada qaata. Halkaa markay soo koraysay oo hadalka bilaabaysay anigu waa saaraa. Su-aasha uu Daahir weydiiyey maxay ahayd? Ma ogeyd gabadha muslimaddaa in saddex dhiig ay ku dhacdo? Haabay tiri, waan ogaa. Maxaa u samaysay buu yidhi. Markaasay tiri waxa ii geysay duruuf. Waa ogaa bay tiri, hadalka u fiirsaya, waan ogaa in gabadha muslimadda ah ee marka ay ciddad baxayso saddex dhiig inay tirsato, waa ogaa bay tiri, laakiin duruuf baa ii goysay. Sina maaha miya? Marka adigu maqiil baa u samaynaysaa qofku wax uusan oran dumarnimadu.
Nin wax barto.
Fiiri, wax
Hal Hal mar, hal mar
Aan dhameeyo.
Say no more, wax yar.
Aan dhameeyo dee.
Hal su'aal aan weydiinaa.
Aan dhameeyo.
Intaana ugu daraya wuxuu yidhi maqiil baad u samaynaysaa, ma meher bay kala gashay la sinaysato?
Sugde. Sugde, hadalka aan dhameeyo dee.
Maxaa meher u geeyey?
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo soo
Maya, maxaa meher u geeyey? Hadday sina rabto tiilkeed ayadaa iskale, ninkay rabtay siinaysaa.
Ee iyadaa iskale.
Yaa mehersan lahayd marka?
Dhegeysada horta Hadalka bal ka baxa. Hadalka hadalka aan dhameeyo.
Aabi sinada marka sinada intee noogu taalaa marka?
Hadalka aan dhameeyo, muudgala horta.
Nolol dhaadhicinayo.
Fiiriya. Fiiri, adigu wixii dumarlaannimo ah iyo tuubaraaca waa meesheeda soysoy, laakiin wixii xaqa waa xaq, walow kaana murah murah hadduu ka kharaaraya waa la sheegayaa. War gabadhan hadday dhul islaam bay joogtaa, dhul soomaaliyeed bay joogtaa, wixii maxkamad iyo cadaalada niyow maxkamadda ha ka raadsato, culimada ha weydiiso, halka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo ah oo gabadhan lagu garab istaagayo niyow anna uma diidi kara de cid kale uma diidi
Adiga maan adeer mustaqbal fiican kuu samayno. Waxaa maa kuriga baxay dhiiqada ayaa gashay, maxiskaa laada maa kuriga baxay dhiiqada waa ku jirtaa dhiiqadaani.
Nin wax nin wax barto. Maya, Daahir, dhegeyso.
Ee idinkaa soo celcelinaya maa ka baxdaan?
Weydiin lahaa nin wax bartay laba wax buu isku qaldaya. Annagu gabadhan ama ha sinaysato ama waxay doonto ha samaysato, mawduucaa nooma yaal. Keliya waxaan ka doodaynaa ilmahan wacal ma yahay iyo may iyo haa, waa yes or no.
Ilmaha maxkamadda may geyso, maxkamadda may geyso.
Gabadhan dacwadeeda iyo waxay qarisay iyo khiyaanaday samaysay iyada u taallaa iyo waqtiga la geynayo.
Adiga iska aamus, nin wax bartay iska
Ninkan dhahaya ilmaha ma dhalin, ilmaha ma wacalbaa mise ninkanaa dhalay? Ninkan muu ogeyn isagu inay gabadha khiyaanaynayso, xaas ahaan buu guursaday, ma garan.
Maya, idinku fiiri kinga maaqliyow inaadeer wixii fiiri wixii haddii daraamo laga dhigaayo fiiri kinga maaqliyow wixii haddii daraamo laga dhigaayo tubaraac laga dhigaayo Caawa dhan baa la wadi karaa wixii idinku
Taas annagu waxaan ka hadlaynay kama hadlayno gabadhan waxbay khiyaanaysay iyo waa xagga diintu waxay ka qabto kama hadlayno annaga taas.
Nin wax barto, nin wax barto, anagoo drama aanan hal mar halkiisa waa ku dhegeysa, hal mar is dhegeyso.
fiiri say no more.
Warniyahow, maxkamadda aad ku cararayso maxkamad Soomaali kama jirto, maxkamad islaamna kama jirto. Aniga waxaan ku idhi culummada diinta taqaano oo aana maxkamadda joogin oo aan shaqo ku lahaynoo wax xukmin kara ha loo geeyo. Waxaana daliil kugu ah kan ugu dambeeyey Puntland gabdhaha kufsaday. Hadday diin jirto, Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khiyaafin oo yunfuu min alardi. Markaasaa waxaa lagu xukumay 25 sano. Dembigii baa ku caddaaday. Maxaa loo sameey waay? Asoo nool oo tagan gacmaha maxaa loogu jira waay? Maxaa qoorta loogu jira waay? Maxaa loo toogan waay? Waxaa la yidhi dembigi waa ku caddaaday, asagana waa qirtay. Maxaa loo oofin waaye? Ilaahay wuxuu yidhi Qaadicu dariiqa iyo kan gabdhaha kubsada waxaa sameeya ayagoo taagan oo nool nool gacmaha laga jaro ilaa ay ka dhintaan, qoorta laga jaro, qaabdaraha loo dilo, ayo qatalo oo yusallabu laguma samayn. Markii xukunka ilaalinaysa waayo war anaan waxaan taaganahay gabadha culummada hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Okay, fiiri, kaaga jawaabo marka. Fiiri, dhamay hadalka, dhamay, kaaga jawaabo.
Maxkamadda hal mar waa soo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad la cararayso Soomaali xukun diiniyan kama jiro niyo oo sax ah. Ana waxaan qabaa culummada wax baratay oo aan maxkamadda weyn ahayn oo laakiin culummo ah, gabadha ha loo geeyo, cunugaasi xukunkiisa halkaa ha ka baxo. Arrinta kale soo maaha oo waxa zinadii waxa ay ku dhacday waagay Soomaaliya nabad noqota ha la gaaraniyo, annagaa kala fadhine, markaasaa la xukumin karaa. Qaadi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa intaas warka.
Okay, fiiri.
Daahir, Daahir, Sheekh Abudalxa ma ku wacaa?
Ninka hadda dhegeyso.
Sheekh Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Ka bax, ka bax, ka bax marka hadal ka bax niyo.
Daahir ma maqle? Daahir ma maqle? Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Wareedha Abu Dalxa aan Bashiiq baa ay dhegeyso dhegeyso marow.
Telefoonka leeyahay.
Fiiri, soo isug saaxiib. Fiiri, fiiri. Ninka hadda aad sheegayso waa la xukumay, maxkamad baana xukuntay niyahow. Aniguna isagii ma ahi. Qofku wax uusan qiraal ku ahayn laguma xukuma diinta islaamka niyahow. Wax uusan qiraal ku ahayn meeshaa ka keenta anigu garan maayo.
Wada ani waxaan kaala hadlay xukunka ma sax baa?
Qofku wax uusan dhegeyso dee. Hadalku waa ka baxday, bal mudgal dee adigu ha qiiroonayniyo masuufi baa taorta adigu see wax kaa yihiin mudgal. Qofku wax uusan qiraal ka ahayn, qofka marka uusan ilaahay uu leeyahay qofkan daldala oo waxa weeye salbiya, oo qofki markii wixii qiraal uu ku yahay oo uu taagan yahay anigu waa sameeyey, aye waa xaqa waa laga oofinayaa. Laakiin qofku wuxuusan qiraal ku ahayn dee maxkamaddu si kale ula macaamishaa. Taas waa taa. Dhulkuna waa dhul islaam weeye walaale, ma aha adigu haddaa ka timi meel bilaa maxkamada, dad islaama meesha jooga oo wax ayna diintu badnayn, qofka waxa weeye lagula kici maayo oo fal aan qur-aanka ku ool ama axaadiista ku ool lagula kici maayo meesha. No, marka intaa waxaan iyo daraamadan iyo maalayacniga intaa iska dayno, gabadhu hadday maxkamad rabto maxkamadaha islaamka iyo dhulka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo adee dadka soomaalida waxay siinayaan anigu kama hortaagniyo.
Niyow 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 fiiri, niyow, indha adeeg iyo qabiil difaac ma taagna, diin bay taagan tahay, dhegeyso.
Maxaa hadalka loo wadwadaya caawdhan?
Ninka hadduusan qiraal Dhegeyso, dhegeyso niyow, diin waxba kama wada, dhegeyso.
Ama diin baa naga badisaa marka adigu.
Qofka hadduusan qiraal lahayn walaalo hadalkiida hadalka hadalkiida hadal war hadalkiida niyow hadalkiida qaylin.
Nin suufiya baa tahay oo meelaha inuu iska siigayso annagaa na wareerin. Diinna ma taqaanida.
Qabiil baad difaacaysaa niyow, anigu diin baan difaacaya, labaan kala nahay. Aniga qabiil waxba lagama geli karo.
War qabiil haddaad difaacan, anigu qabiil baa, aduma qabiil baa tahay.
Waa de muudgal hadal leh waayahay, muudgal, diintu qabiil laguma difaace niyow. Midaan ku sheega, dhegeyso. Hadday maxkamadda waxaa nooca maxkamadda haddaysan mataqaana qiraal aysan xukumayn oo waxba aysan ahayn, Puntland wax ka jira maxkamad maaha miya? Aayad baan kuu sheegnay, waxaa taaganta suufi baa tahay. Waraa ninka haddii lagu qiray oo mataqaanaa oo laleeyahay wuu ku caddaaday dembigii oo halkaasuu joogaa laleeyahay, maxaa loo xukmin waayo? Halkaasaad ku caddaynaysaa maxkamadiinu iyo maxkamadda Soomaaliya oo dhan inaysan waxba ka jirinba. Maxaa yeelay ayagaa dhahay ninkii wixii waa lagu caddeeyey asagoo taagan, asagana waa taagan yahay. Haddaan kuu shidi karaa. Ma haddii lagu caddeeyey aayadda qodobka maxaa lagu caddeyn waaya? Ayu qatalo yusalbu maxaa loo samayn waayo? Halkaasa waxaa aad ka arkaysaa inaadan waxaad mataqaana qabiil difaacayso. Warnimo naga daa waxaan maxkamadda ayaa sheegi waxaa rabtaa gabadha in la dejiyo.
Waayahay. Muudgal marka, muudgal inaad yar fiiri, diin baa kaa badiyaayo diinta in fiiri iisug soo sey diin in lagu filan, diin in lagu filan ilaahay waana baray.
Soomaali boy igu soo bedel ashkeyow sidan soo qabanaye.
Diinta iyo qur'aankana adiga kuu daba fadhiisan mayno. Aduu nin iska suufiya baa tahay, anigu nin suufiya anigu kaa aaminsanahayba. Qur'aankana hadda aad daliishanayso walaalle, qur'aanku sida adigu aad ka dhiganayso maaha, waa siduu ilaahay yidhi. Maxkamadduna shuruudo iyo axka dhegeyso.
Aayadda noo aayadda noo fasir. Aayadda noo fasir, aayadda noo fasir.
Hadha bal muudgal niyow.
Arwakaas aayadda bilaa firi, aayadda bilaawgeeda kas dhexdaa ka soo qabtay hadda diinta qaado bilaaw ka soo bilow, ka soo bilow.
Niyow bal yaa ilaahay yaqaan. Inaad bal bal muudgal waa yahay.
Waryaa meesha qabiil ku difaacan, diin difaac.
Okay, fadhi ku dirka iga daaya.
War hedha bal muudgal nin qofkan suufiga iska ooyaya waa maxay?
Fadhi ku dirka iga daaya.
Soo dhawow.
Okay, may maqlay adiga adeer?
Nin wax bartay iyo saynomaro u kaadi yeelmaadareelaha isku jawaabin inay go'aanka laga gaaray.
Okay, dhegeysta. Warka waa soo gebagabeeyey. Diinta waxay ka qabto maxkamadda ballanka kaaga sameynaya Mudug Gaalkacyo. Maxkamadda waa tegaysa idinka reer Mahad. Diinta waxay ku qabto aa ku kala bixaysiin.
Allah yaciisa.
Soo intaa mari.
Allah yaciisa.
Abti, ninkan wuu dhuudhuuntaa, ma adaa keenaya?
Anaa keenaya, anaa ga rabtaa. Adeeradiisoo dhamaa aqooday.
Haa.
Diinta waxay ka qabtay Daahir soo adiga noo caddeeyey markii horeba.
Waa hadda yeeli mayse. Ani waxaan ku dhihi lahaa fiiri. Adiga hadda qolka Daaridiin makaala degta Nicimo Joker. Hadhe.
Haa.
Nicimo Joker ma haysaa sheekada taariikhda? Ma ogta, mala socotaa wax dhibka ku dhacay yeer gaari? TV bay ka sheegtay wixii ku dhacay.
May.
TV-ga Fox News ay ka sheegtay.
Anigu dee daarow Fiiri fiiri niyo wixii cay iyo aflagaada dee inaadeer meesha aflagaada u furan
Haddana way nooshahay. Haddana way nooshahay. Oranay nagalne caadi maana waxaan ka sheekeynaa true story.
Oo nicimana anagu imaanay aniga.
War fiiri fiiri.
Cayd maxay tahay sheegta? Cayd muxuu yahay? Maxaa
Maxaa Joker maxaa meesha keenay tan kiiskeeda? Maxaa hadda maxaa
Maxamed Joker ciidaa kala degtay, ayadaa tiri $3,000 kusiyaa deg oo qolkala degtay.
$3,000 haddii ay siin weydo dadka hadda mauga qaadnaa? Soomaali mauga qaadnaa?
Dhegeysa adi horta, adi galmuudniyow gabadhaan la sheegaysa, aniga maanta dhan ku dhegeysan muudaan kuu galay anoo maamulaya maxkamaddii. Adi xaq maxaa ku dhibaya? Dhegeyso, Naciima Joker aa Fox News inta fadhiistay tiri safaa laga galay, wax ka halaabana male, way joogtaa, way noosha. Ani waxaan kugu talan lahaa hadalkaas iga qaado, hadalkaas iga qaado. Waxaan kugu talan lahaa nin waayi maysidi, ilmahaada korso, waxna aan kuu aruurino.
Wax see abti?
Lacagna xogaa aan dadka kaga aruurino, shaqayr ku abuuro, ilmahaada korso. Ceeb aan Nicimo Joker ku dhicin kugu dhici mayso, ceeb aan naaga badan Soomaaliya ku dhicin kugu dhici mayso. Ilaahay baa waxbay ka qarsoonayn. Qur-aankana baro, ee kitaabkan Allana qaado, ee tasbiixso, Ilaahay isku xir. Marka culaysku soo fulo, Ilaahay isku xiraa, Ilaahay isku xir. Haddana dhib kale ha sii gelin, riski kale ha sii gelin. Saasaan aniga qabaa, saasaana ku fiicnaan doonto. Haddii kalento ciddaan Majeerteen leedahay munaafaqad miran waa.
Hadda ilmahayga maxaa u talaabtiyo?
Ilmahaaga maxaa u talaadaa? Jarqolaq samaysee. Maraa lagu sheegay, dadka maraa lagu sheegay mise been lagu sheegaa?
Kuwa kaleba bilaa aabaa korsataay, kuwa kale ku darkana. Kuwa kale
Yaa aabe kuwa kale walaal wiinay.
Aabaha fiiri, qofkaba aaba kama ahane.
Dadku waxay ku dhahaan wax mataagil ilmahaaga aabba la'aan ma ilmahaaga aabba leeyihiin dadkaan
Hal mar isii, hal mar isii, idhegey, hal mar isii. Soomaali runta iskuma sheegtee. Kuwa hadda dhasha bilaa aaba maxay dhaamaan? Wecel maxay dhaamaan? Aabbihii ma lacag buu kugu siiyaa? Miyuu kugu biilaa?
Maya.
Wuu soo raadsadaa.
Badna.
Kuwa hadda haysatid raaciyo ku dar, korso.
Maya.
May maqlaysaa Daahir Cabdille?
Markay weynaadaan ayagaa soo raadsanaya.
Iikaada kuyu shay shay wax yar Daahir, may maqlaysaa adeer?
Wecelkaba aaba waa leeyahay.
Haa.
Korso.
Hadalka niyo waa dhammaysay, sharaf hadalka waa ku dhammaysay. Ninkaasi waxa weye maxkamadda ha tago, gabadhaana wax u qaban karto u qabo.
Laakiin hadhow adaa lagugu dhegaa maxkamadda.
Haddii ceeb loo dhimanayana tusaalaheedii waa noo sheegay.
Waa lagu yeeri doonaa ogow.
Haa, waa intaa bis hore noo
Fiiri, ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow, inaad go'aanka waa qaadatay.
4 saac taxana oo marna gabadha wabilaahi tawfiiq.
Gabadhan ceebta dumarka Soomaaliyeed bay la qabtaa, dhegeyso.
Haa, haddii ceebtaan dumarkaa Soomaalida la qabtaa waaba intaaba dinaya.
Ceebteeda dadkaasay la qabtaa.
Naga badanaa jira wax
Ee wixii aad u aruurin kartid,
Xasan Geedi u degaya, hal mar sug.
Wixii aad u aruurin kartid iyo wixii nolosheeda ay ku maarayn lahayd falankeeda hadda gal, ceebtaas dadkeeday la qabtaa.
Gabadhan qalbiyan u aaminto waa ayaan qalbiyan aamin ilmahaaga inay iswaca lahayn aabbay leeyihiin.
Gaalkacyo waxaa jooga mataqaan naago badan oo waxaa jooga qabiil kasta leh oo niman haydaha u shaqeeya ay ka duteen fiidiyoyo oo ilmo wacalaakooda dhaleen oo wada ooyaya oo qarsanaya ceebtoodii oo la wada ogyahay oo isbaqiiqaya.
Xagga aada
Daaro, waa ku salaamay.
Oo naqaano hebel iyo hebel, ree Mahadoo, ree Xisiyo, ree Qalafoo, ree Aadan oo naqaanaa jiro oo intii lasoo wada xiriiray. Waxaan ku yidhi wixii naxaas.
Maxkamadda waa idin salaamay. Arrintan dhiyo habeen dhexdaasaa la galay. Gabadhan dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalaha loo ururiyo.
Haa, ani saastaan ku dhahay.
Waxa la iskugu dardaro, ilmaheedana ha korsato.
Haa, ana saastaan ku dhahay. Maxay waxaan kale wax ma ka soo baxa, laakiin ninka waa kuu waxeeyey, adeerkii xitaa waa la xiriiray. Haddaa rabto maxkamadda kuu keeni karaa, waanu ku dhegaysana.
Haa.
Ha, laakiin waxaan ogahay wax ka soo baxay ma leh. Midda kale,
Wax ka soo baxa maxkamadda haddii la tagana, maxkamadda haddii la geeyana, si kale wax u xukumi doontaa ee ogow, haddeer dadkaa ha lagu dhex galo.
Daahir, horta meesha waxaa jira mataqaanaa, gabadha maal adduunye iyo hunguri la cuno waxay ka jeceshahay inay ku laab qabdo ilmaheedii ay meel yeeshaan. Annagana waxaan ka hadlaynaa wax dab lagu shubo.
Naagtaan reer Biciidyahan baa ilma ka dhalay, wax kuma siiyaan. Reer Cabdullah ilma ka dhalay, waxba kuma siiyaan. Ilmihii bay la daala dhacaysaa, maxay ku siiyaan? Kan hadda tan dambe iskaba dhaaf. Ma gabadha mise waa wiil horta wax?
Waa gabar abti.
Gabadhaan iskaba dah, jidii jaha kale leeda. Laakiin niyo kuwii hore ay aabbahood ogolaayeen oo aabbaheed ka Biciidyahanka miyaa lacag leh mise ka reer Cabdullah lacag leh?
Ilaahay baa xagga nagu xiray kuway hadda haysatay iyo gabadhu waxba isma dhaamaan, Daahir.
Kuwii reer Cabdullah, reer Cabdiweligaas soo mataqaana Cabdiweligaas?
Hal mar Soomaali
Haa, waa la garanaya.
Qolada Cabdiweligaas ka
Daahiro, mid samay marka. Daahirow, fiiri, ficil khayr ka shaqeey. Ninka daabal hadlaysid waxaa ku tiraahdaa gabadhaan si xalaala in hadda loo xalaalay ma ogolyahay isku laabtaan.
Ma rabo dhaa, ma rabo dhaa jana qolada.
War Daahirow.
Bal xal raadiya xarfaani, waa wareerna wallahi.
Joojin bay u baahan tahay. Hadda ka horna waxbaa loo ballan qaaday, muhiimadana waa dhaqaale.
Naagta way iga weyn tahaba.
Okay, markuu aroosayay markaas ma ka weyneyn miya markaas?
Har kaamirada fura dheh, soo galo, kaamirada fura dheh.
Niyo Daahirow, niyo Daahir, niyo Daahir, ma dhegaysane? Inaan kuu nacamleyno ma rabno. Niyo ninka dhanoo maxkamadda haystaa taa inaan ninka la safan tahay oo gabadha aa ku tumanaysaan Daahir u jeedaa. Waxaa leedahay naagtu waa iga weyna sariirta markuu la jiifo, muxuu weynanka u sheegi waaye? Ma markay u
28 sanaa jira.
Ilkarow.
Daahirow.
Aniga wuxuu igu yidhi basa sheegaya, aniga qofna ma haysto.
Daahiro, maya abti, ninka hoos u hadal.
Ninka waa kanaa hoosa fadhiyaa Fiiri.
Daahir hoos u hadal. Isku celi.
Hoosa fanaa, fiiri, suga, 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 waa kanaa sawirka.
Kaamirada u furan tartiib.
Waa kanaa sawirka ujeedin.
Ee waa sawir hore weeye, kan sawir hore weeye walaal.
Waa sawir hore laakiin.
Soo saar.
Daahiro, gabadha laftirkeeda, wallahi gabadha laftirkeeda Daahir gabadhan waa yartaa wallahi.
Hadda intaa soo gal tiraahdo kaamirada fura
Ayaa ii kaadi inaad walaashay inaa hadlaan raba ayaa walaal ma maqlaysaa aniga?
Haa.
In adeer Daahir wuxuu ku yidhi fahan, maxkamadaa lagugu dirayaa, hawshaadana anaa dhammaynaya, qof kale oo aad reerihiinana u tegi maysid, halkan saa u saaran tahay waa berrina u saarnaanaysaa.
Okay, horta arrin baan rabaa inaan ka weydiisto.
Haa.
Markaa Gaalkacyo joogtiin, gabdhaha dhibka adoo kale ku dhaca maxay sameeyaan? Bal iiga sheekee horta, maxay sameeyaan inta akhbaar ka hayso?
Aniga abti ilaahay.
Gabdhaha dhibkaa oo kale ku dhacay oo Gaalkacyo jooga oo ilmaha lagu inkiro maxay sameeyaan?
Manaa amaba arag qof ilma lagu inkira aniga oo.
Dhibka Soomaaliya.
Daahir, annaga kuu sheegayna waxa lagu sameeyey.
Baaba hadlinba, tan waaba roon tahay, wayba hadlaysaaye, kuwaaba hadlinba.
Daahir, Annaga ku naqaan waxa lagu sameeye liic baryow, anaa aqaana waxa lagu sameeye. Waxaa la yidhaha waa ina hebel hebel awoogeeda loogu abtiriyaa, dadkuu lana nool yahay, waana la koriyaa niyo, dhibaatana kuma qabaan.
Tan marka reer Xirsiga iyadu ma laangaaba, ma qabiil ma lihidni adu? Ma kugu qaataan wiilasha reer Xirsi? Ma mid ku yidhaahda anaa xitaa walaalkaabaa loogu abtiri karaa, soo mogi?
Abti, nin dambe ma rabo noocaasoo kale weeye nin oo dhan.
Xataa ajir ka helaa wallahi.
Maxaa kaa qaldan Daahirow? Gabadha horta waxa isku fahmi lahaa Daahir, ma taqaan warqadii nikaaxay wadataa. Ninka dambe markay guursanaysay warqadii nikaaxa iyo sheekhyaashii wadataa. Annagana waxaa leenahay cunugii waa wacal, ayadana nikaaxii iyo warqadii iyo xilligii teemkii ag taagan.
Wallaahi waxaa maanta oo dhan Daahirow ka hadlaysay, dhegayso, dhegayso, waxaa maanta oo dhan ka hadlaysay inuusan waxba Gurceel ka fahmin, waxba muu fahmin Gurceel.
Waxa ma fahmin. Guriceel waa nin waalan. Guriceel ii kirgida leedahay hadda ka hor buu gaari ka dhacay.
Nikaax xalaalay gabadha ninka dambe la samaysta. Adni waxaa leedahay cunuga waa wacal. Warniyo adigu waa hooyo gabadha, qalbiga ma ayna taagan.
Guriceel dhegeysa, gabadhan waxay ku leedahay, dhegeyso horta marka hore aan ku fahansiiyo. Gabadhan waxay ku tiri nin Maxamed Cumar baa i qabay, ninkii markuu i furay bil ayadoo ka soo wareegin aan dhiig labaad helay, caad labaad kaa helay ayaan waxaan guursaday ninkan ree Mahad. Maxaa kugu qasban ku iri muwaa diinta aqoon waa aqiinay tiri in saddex layska raba dhiig, laakiin waxay tiri duruufta iyo baahida maadaama ilmi wax ugu biilaa aan lahayn darteed baa ninkan u guursaday tiri oon u galay. Gabadhaa marka ninkan reer Mahade baktiga ah ee xuno diyaarada marsada waxaa qoorta Ilaahay u geliyey hunguri wey, qofkan nacaska hunguri wey.
Adigu ninka gadaal ha soo saaran, ninka maa keentid oo ila hadla hoos fadhiya hadla.
Gabadha hal
Ninka meesha noo soo saar. Ninka meesha noo soo saar diyaanaya, hadduu rabo dhuxul ha marsada, wax naga gala ma leh.
Walaahi wuu iga weyn haddaa aragtaan kaamirada fura dheh, inuu iga weyn ama igama
Inaad ninka markii la
Gurceelow, Gurceel, sida wax loo fahansiiyo iigaadi, Gurceel, sida wax loo fahansiiyo anaa aqaana Gurceelow.
Laba kalma ma dhihi karaa Daahir?
Ay Shakir hadhaa, suga, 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 Shakir hadal, Shakir hadal, suga.
Horta aad baa idiin salaamaya dhammaan inta qolka joogta. Horta ma qaldama waa Ilaahay. Bini aadamku way qaldamaan. Dadka wadankii jooga iyo dadka qurbaha jooga isku wada mid maaha, ummaddu waa la kala duwan yahay. Horta duruuftu way jirtaa. Gabadhan walaasheen ah ninkii hore ay guursatay markaan kala tagnay waxay tiri halka shareecada islaamku ay sheegayso in saddex caado ama 3 bilood gabadhu ay cudad baxdo, saddexdaasoo bilood oo diintu ka wada shareecada islaamka inuu minku sifaysmo oo ka dhammaato jalaq walaqdii hore si ay ninka dambe ay guursanayso ilmihiisa iyo wixiisii dambe ay xalaal u noqoto. Gabadhii mayna sugin 2 bilood bes, markay sugtay ayay guursatay, waxayna ku tiri Duruuf ay haysay.
Hal bil, hal bil. Hal, hal, laba maaha, hal.
Hal bil yacni madhiiga iyada 15 beri buu ugu dhacaa miyaa?
Haa, saasay tiri.
Maya abaa, gadaasheeda iyo horteeda igu dhacaa walaal.
Haa, okay, sorry. Waxaa dhacday marka gabadhii 2 bilood mayna, saddexdii bilood ee shareecada islaamku ay nafartay mayna sugin, waxay samaysay hal bil. Horta waa qalad oo dad islaam ana ummadii Nebi Maxamed aynu nahay, waa inaan ku dhaqanno calaa sunnati Allah wa rasuulu kow. Gabadhi maysan ku dhaqmin, halkaasay waxay la soo fadhidaa weji qurux badan, waan qaldamay. Qaladka horta Ilaahay baa dembiga dhaafay, inagu waxba uma dhaafi karo. Kow, Ilmo yaroo saqiira meeshii yimiday, saqiirku dembi male. Ninkan guursadana war uma haynin ee gabadha qaladka samaysa horta waa iyada. Ninkan casee kaa dambeeya wuu guursaday gabadha calaa sunnati Allah warasuuli. Markuu sheekadii ogaaday, marka gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma 9kii bilood ninka markaad isguursateen kadib 9kii bilood baa kuu dhammaaday oo yacni waa markaad ninkan guursatay kadib ayaa 9 bilood baad uur ku wada caloosha, mise isla markiiba waad dhashay? Ninku muxuu ka shakiyey? Mise adaa u sheegay?
Maya, uma sheegaan faarahaas.
Haye, marka muxuu ka shakiyey? Suu ku odhan karaa ilan wuu ku guursaday?
Markaa wuxuu dhahay 7 beri, 7 beri markaan qabay, 7 days ay walacday.
Ma walacine, uurkaa igu soo baxay 13 beri.
7 beri.
Markaa 13 beri, wallah saasuu ii sheegay. Wuxuu 13 beri, 7 berina wuxuu tacbaan bayba ahaydba naagta, leefleef bay bilowday.
Horta Daahirow, garan maayo horta anoo weyn baa walacay oo 50 jir, oo 50 jirka walacu waa ka duwan yahay kan kale oo garan maayo kowdhe. Kolley toddobay ku walacaan, anigu 7 bilood baan ku walacay oo kaa fahmi maayo, laakiin saddex baa kuu doorle, Daahirow. Horta gabadha waa kuu timid, waa gabadha walaasheen ah, duruuftuna kulama dhalan. Inaad gabadhaa caawiso oo maxkamadda inaad ka bixiso ama DNA ka bixiso waxa ay kugu timid uga gargaar. Laakiinse dee ninkiiba hadduu joogo, horta ilmo kuma toli kartid. Ninkii inay iska korsatay gabadheedaa yaroo Ilaahay ku astira iska korsato, waxaad u tari kartaan aad u tarto.
Sharciga hadduu siinaya midkii hore, ani kii horaaba la rabaa walaale, kii horaa nin ragaa oo nin fiican.
Adu gabadhaada marka maxaad dhexdhex ugu diri laba nin dhexdooda? Labada ninba DNA laga qaado may ogol yihiin marka?
Horta kan Maxamed Cumar ma ogola, kana uba dhuudhuuntaabase waa ciyaal suuq.
Daahir, Daahirow, gabadha anu waxaan odhan lahaa caawi.
Wuu ooynayaaba. Ooyin wuu ooynayaaba, way qiyaantay, qalbigayga jibisay, naa ka dambaysa mar uu leeyahay, wuu ooyayaaba.
Dee way gar waxaad ku tiraa waa walaashahay, garbixiyo noqo, garbixiyo noqo dheh.
Car soo saar ragga.
War hadda Calisow, ma naga waalaysaa? Ninka oynaya keen meesha noo soo saar.
Garbixiyo noqo dhe, Daahirow. Ninka waxaad tiraa garbixiyo noqo oo gabadhan walaashaa qanci dhe.
7 beri uu gabadhaas 7 beri markay la joogto war toddoba.
Ma guursanaayo kuleeyahay maalin walba Gaalkacyo dada xabad wiiftaa iskaga dhacdaa ma anagu been noo sheega.
Daahiro, annagoo dhan hadda waana wareysatay, bal adna go'aan gaar aan ku dhegeysanay.
Haa, go'aan gaadh.
Maya, go'aanka go'aanka Daahir aa ku
Anigu waxaan ku
Go'aan khayr leh, go'aan khayr leh oo gabadha
Daahir dhegeyso. Daahir go'aan waaba gaarayba.
Aniga run baan iska sheegaa, aniga run baan iska sheegaa, Ilaahay baan ka baqaa mise idinkaan idin warrabaa waxa qalbiga ku jira ma sheegaa.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, cadaalad.
Intaadan waxa qalbigaaga ku jira aad noo sheegin.
Soomaalina hoos waa fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa maxkamadda.
Ilaahay haddaan ka baqo, naago badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan sameeyey jalaqwalaqdaan sameeyey oo ilmaha iska haysta oo ilmahooda korsada.
Tuur.
Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan biciidyahan iyo reer Cabdullahi ilma ka soo dhalay weligood wax kuma siin. Waa taa ila meexanaabaysay baahida u geysay inay reer Mahad u gasho. Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan waa naag Maxamuud Saleebaana, naag Maxamuud Saleebaana weeye, wayna og tahay xaaladaha jira iyo siday wax yihiin iyo dhaqanka Maxamuud Saleebaan way taqaanaa. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inaysan ana 4 biri ceeb, waxaa la yidhi ceeb waa 4 maalmo afmaroojis, inaa 4 maalmo kadib wax la dhihin naago badanoo adiga kula midaa jiro jarawaan inta sameeyey, waxaana ka daran sameeyey, adigu weliba meheraaba a ku gashee, kuma aan meher ka dhalin oo waxaa jooga Gaalkacyo abtiyaasha dowooda abtiriyey koley ba'aa ninkii tahriib buu ku dhinta layidhi yaa og tahaa jira. Dadku kuwa ha caayaano, adigu meheraaba samaysatay, ma fahamta?
Habta anigu ninkan lama rabo ilmahayga, ninka Maxamed Cumar baa siinaya.
Shaqa abuur aan kuu samayno.
Biilan jiray.
Lacag aan kuu aruurino.
Haa.
Aniga Maxamuud Saleebaanan ahay iyo jalaqwalaqaan nacaya isuma kaga qabatay wixiina iska qaqaata xambaarta, adiguna buuq ha gelin. Ninkaa isuuraa sida naagahana warkiisa iga dhaaf. Nin suuroohay waa xishooha dhahaya nin maahe. Nin adigoo dumar inta kaamira furta isaga baqaya leef inuu soo fadhiisto wax kaaga soo siyaadi maayaan waxaas nacaskaasi.
May, ani kan ma rababa, kan kalaaba ilmahayga la rabaa.
Kan kale ma ku qasbaa marka Maxamed Cumar aa madaxdooda qori ku qaban karaa.
Marka Wadaad meesha soo saar sharciga hadduu
Dhegeyso, kaa maxaa Cumarne, kaa maxaa Cumarne ma rabe. Daahir Cali Sow, dhegeyso, maxkamad haddaa u dirtay intaa lacag siisay aad tiraahday maxkamad aad, gabdhahooda xukun ay ku fulin waayeen bay iyada ku fulinayaani. Waxaa samaysaa gabadhaa ilmaheeda ha haysato iyo waxna ha loo ururiyo.
Weliba reer Mahadkoodii ka Ay haddii la taga maxkamadda, waxaa ogahay reer Mahad waa siyaasiyiinta Cumar Maxamuud. Ninkaasaa loo xukumaa, adiga furtaa laga haraatina oo wallahi waa lagaa eexana.
Dil bayba ku xukumayaan ayada, dhagax bayba ku dilayaan.
Laguma xukumi karaa reer Mahad gaajo.
War yaa laan dheerisa reer Mahad reer xasuusin Gaalkacyo.
Yaa.
Qolada ka dhalatay.
Waxaan ognahay miyaa iska indhatirnaa? Reer Mahad baa ku laandheeraysan oo weliba gun bay ka yihiin kuwaani.
Ma annagaa guna?
Maya, hato gabdhaha iyo tubaraaca joojiyo, Daahiro, meesha waa maxkamade.
Maya, laakiin Gaalkacyo ku laandheersan, Ilaahay ku dhaafsii soo qora.
Ah, maasha waxa weeye reer Mahad iyo reer laba qof oo dhashay in adeer arrinkaa dambe. Daahiro, naga bal baasha hawshaa naga soo afdir. Guddoomiye maxkamadaa tahay, cadaaladda fiiri. Gabadha adoo u naxariisanaya kuu timid in adeer oo reerkeedu dhan kaaga soo goodo qolkaaga kugu timid.
Joojina ma ku jafaa adeer? Aan ku sameeyo.
Hawsha naga sudaaminiyo.
Day laba arrin aan ku sameeyo hadda, xoogaa dabka aan ku shitana aan ku aruuriyo,